Iyo baadilka Ilaahay ma simin. Ilaahay wuu nacdalay baadilka, wuu nacdalay, nacdalay ha ku dhacda buu yidhi baadilka. Subeer Awal xaq bay ku taagan yihin. Hablahoodii baa la xidhayaa, raggoodii baa la dilayaa. Abalmuud yargal. Abalmuudgal. Wallahi waa kaa qalbadaa wada jabaysa. Boqoradda wixii caaytama dhulka inaga dhiginaar. Topic waa topic siyaasadaysan. Dad baa Subeer Awal marka lasoo hadal qaadaba qalbad
Garaaca dadka xagga hoose joogow, shaashada garaaca.
Shaashada garaaca. Inaad shaqada ku jiraa boqoradda intaa yara hadlo kuu dhiibo. Inaad boqoradda waxaan arkayaa reerkeennii Habar Jeclo la oran jiray dhaqanka Raxaweynta yeelatay. Raxaweynta waad aragtay, aree ii kaalme, aree wiirow ii meeri, aree bariis a c reer waajidka saqbadhaa lagugu soo gargaraacayaa adigoo guriga jifo masaad ka furaysa islaan Raxaweyna, aree yariiso, aree caruura iga gaajoonaysa, aree waxaysi misaan bariis u dari jira, oran jira hooyey bariis ma yaallaa mise sonkor u dar amba lacagsii $1 baan u dirayaa baan oran jiray. Dhaqankii jaariyaday wada yeesheen, rag iyo dumar saasay u wada aslayaan. Qaranka qaran war jaariyadnimada dhiga dhiga jaariyadoo dad caadiyaa tihiin, aamina inaad tihiin. Abalmuudgal.
Haddaba inaga dhigidha waxa.
Wallaahi qalbadaa idin jebinaya oo idinka niikinaya, wallahi inaadan idinka deenayn. Muudgal.
Horta doolarba mayna.
Jaariyad Habar Yunis baad noqoteen, muudgalaada runta idiin sheegaya neo. Waa inaad safka toosisaan sida wiilka Habar Awal u nool yahay, waa inaad u noolaataan. Nacdale ha idinku dhacday, u noolaada sida wiilka Garxajis u nooliyey. Maxaa jaariyadda idinka dhigay? Rag iyo dumar xaggan baad soo qabsanaysaan. Wiilka Garxajis midgaan midgaan dhalo shalay niikinayay buu ahaa. Shalay tolo dadkii qaranka jabiyey miyaan ahayn? Dadkii ooyey miyaan ahayn? Dadkii naxoreeyaa lahaa miyaan ahayn? Iminkaad nooga sheekeynaysaan qaran. Qaranka jiraa waa maxay? Shalay tolo qaranka adeeradeenoo xidhan ay lahaayeen gabaaray jabtay. Faysal Cali Bootaan oo xidhan bay ku saacabtumayeen, ay lahaayeen waa gabaaray jabtay wey. Ma qaran bay yaqaaneen? Rag iyo dumar intay soo fadhiistaan bay buur fuulayeen mase maskaxda kaga istaageen ciidanka shalay toole. Maad hadashaan aad sheegtaan aad tirahdaan wiilka Subeer Awalla dulmi buu ku xidhay. Iminka Abwaan ku jare waa nin Maxamed Abakora, ana wiil Maxamed Abakora baan ahay. Haddii laga dego waa wiil Nuux Maxameda, waa wiil Cabdalla Cabdallah, waa wiil Faarax Cabdillaah. Gurigiisaa gubanaya, gurigiisa ayaa gubanaya. Inuu gurigiisa ka hadlay ahayd, ma aha inuu ka hadla Habar Yunis. Habar Yunis futayna lahayn bay ku xaaraysaa iyagaa. Shalay toole wada bal u wada fiirso. Shalay toole markaan TikToka anigu yimi, markaan wiil qaranka difaacaa, dhammaantood Soomaali weyn bay ahaayeen. Waxay hoos fadhiyeen Farmaajo iyo calanka buluuga. Walaahi bilaahi tolaahi guri walba Habar Yuunisa calanka buluugaa sudhnaa. Maanta qaran lagaaga sheekeynaya, qaranka lagaaga sheekeynaya ma hadday muslimeen? Ma diintay dhowaan soo galeen? Ma diintay hadda soo galeen? Ma hadday kuleeyihiin Somaliland ay nooga sheekeynayaan? Bal waxaad noogu sheekeynaysaan baleega basaas ciidankii jabiyey oo wada niikinayey oo buurta fuulay bay ahayd. Ugbaad Aragsan bay ahayd, miyana inan ahayn? Ciidankeenoo xidhan intay cararto ayay Garowga tegaysa. Raggii Harti may ka hadlaan? Gibaaray jabtay weeye bay lahaayeen, ilaa Caynaba soo qabsaday lahaayeen. Iminkaad leedihin qaranka, qaranka. War waxa qaran la dhahaa ma jiraan. Wiilkaa Ciise Muusena way soo daysanayaan, waddadana way xidhanayaan, Berberana iyagaa leh. Adeer, qarankan waxaynu u samaysanay waa intaasoo qowmiyadood weeye, waa sideed haamood oo Isaaqa, cid walba abalmuudgal.
Haddii aad habla ka hadlayso, Xis Xaragaba way joogtaa.
Oo abal muudgal midgaayo midgaan ku dhalay waa ku dalacaya, afkan kaa soo ridaya. Wallaahi anigu wallaahi waa kaa soo ridaya afka. Eeg, Xiis Xarago waa inan yar, laakiin inadeertaa eeg, bal wiilkaagaa Garxajo waxbaa ku samaynaya. Ilaahay baan idinku Ma caytamayo, ma caytamayo inaadeer, ma caytamayo.
Siyaasadu inaga leexinaya, faqashow.
Shalay toole Carigaabo meesha la dhahaynu Hartiis ku laynay. Idinma caayo Garxajiso balduubta, wallaahi idinma caayo, bilaahi idinma caayo, tolaahi idinma caayo. May dhicin taariikhda abid. Muusena ma samayn, Siilaanyana ma samayn.
Hooyada Ku dhashay iyo reer hagarkii kuwasi jiray Qadan
Faqashow. Qofkana iska dejiynaadeen.
Waa ka soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Muud yargala waa idin siinayaa.
Hagarkii kuwasi jiray iyo
Abalaasiroo muudgal waa lagu siinayaa inaad hadday wax kaa raaceen.
Boqorada lafteeda maxaa ka siiya inaad?
Aye, boqoraday waa soo dhigaya, caabiyow qaadaba inaad waa soo dhigaya. Yar sug boqoraday ee caabiyow qaado ku xig adigu inaadeer. Eg, waxaad leeyahay Habar Jeclada niikinaysa, war gurigiina iyo ka hadla. Jaariyad baad wadatiin, googarad baad wada. Wallaahi Raxaweynta iyo Habar Jeclo waa isku mid. Raxaweynta aan arko ee guriga igu soo garaaci jiray Burco iyo Habar Jeclo isku dhaqan bay yihiin, rag iyo dumar. Qaranka qaran lama dhahay, wax qaran la dhaama jira. Ciise Muusena wuxuu u dagaalamayaa inankoodaa xidhan buu dagaalamayaa, wuuna ku dhimanayaa, wuu ku dhimanayaa, wuu u dagaalamayaa, wuu u jihidayaa, naftiisuu u hurayaa.
Idanka wax idiinta lama laha. Xabashigu wuxuu dhahaa ma naagaba tiina ka hadla. Dhalinyaradiini baa xidhan, abguleed foolkaa xidhan, dadkiini baa maxaabiis ku jira, ka hadla. Iimaanka sida u noolaada, sida Isaaqa kale war TikTokii baad inagu ceebayseen. Maxaan anigu jifo u fuulaa? Bal ii isweydiiye, maxaan anigu reer Daahir u fuulaa? Waxaan u fuulaa intaasoo qof oo futada ruux ayaan arkaa, dhaq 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 dhaq, Garxajis gara dhaq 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 dhaq, dantoodiiba kama sheekeynayaanba.
Bes bes, haddaba ka daa.
Marka boqoradda inaadeer inantii xagga soo korta googoradda jaariyadda dhig ku dheh, inankii soo dhigane googoradda nigiska ee jaariyadda dhig ku dheh. Midga iyo midgaan garool reer caadiya noqo, qalbada jabi inaadeer. Boqoradday waa inay reerkan xishoodaan, Habar Jeclo waa inay xishoodaan, waa inay dib u degaan. Subeer Awale, war anagu cuqdad Subeer Awale naguma jirto.
Inaad haya sug bal haddaba halkaa.
Qaado caabiyo, qaado caabiyo inaadeer.
Ha, eeg horta wata aniga dabkaaba iga dhacaya 36 ha ii kaadiya.
Ida caabiya qaado.
Aniga
War bal qolka noo share gareeya.
Ha Dabka iga dhacaya, anigu laba kelmadood baan odhanaya.
share gareeya qolka.
Dhegaysta walaalaya, muwaadiniinta Somaliland ee waddanka gudihiisa ku nool, dalkani hadduu yahay dal oo sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn iyo dowladnimo leh, dowladda ayaa looga baahan yahay qofka qaladka ku jira iyo ka aan ku jirin inay kala sheegto, sharciga ka shaqaysiiso. Muwaadin kasta oo meeshuu doona a joogayaana hadduu dowladdiisa is haystaan oo uu ka cabanayo ama wax ka tirsanayo ama wax jajabiyo ama si saxa u mudaharaade, cid u dhaxayn karta ama qof kale intuu meel kale si soo taagayo iyo isagu wax kale ku hadli karaya ma jiro. Haddii reero isaryanayaan oo qabaayil la isaryanayo, si fiican ii dhegaysta, haddii qabaayil la isaryanayo, qabaayil la isaryanayaanna, dee qabiil baa ka tihiin, qabiilkiina iyo danihiina ka shaqaysta. Haddii aflagaado iyo qalad laydinla yimaada, ka jawaaba markaa idinkoo reera, laakiin qaranka Somaliland
Caabiyo, su-aal baa ku weydiinaya, in adeerkay baa tahay.
Isug inaad inta aan dhameeyo inaad haddii Qaranka ha haddii qarankan shacabka Somaliland ee muwaadiniinta ka cabanaya ama wax ka tirsanaya ama ashiidaan ama ajajabiyaan ama waxay doonaan ku sameeyaan, waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad shaqadiina qabsataan oo degaanadiinni iyo dhulkiinni iyo xukuumadda meesha joogta dacalkeeda qabsataan oo u aado gurtaan sa wadooyin iyo biyo iyo horumar u heshaan.
Ayay sii daa.
Dabdamis laydinkama baahna iyo inta mikrofonna qaadataan aad meel isi soo taagtaan oo riwaayad aydaan garanayn. Qaranka cidi idinkama le, cidna kama jeclidin, cidna idinkama jeclaa. Waa inaad intaa garataan. Qarankana dadkaa leh, idinku ma lihidin. Ma garanaysa walaalayaal? Haddii kale qaxoonti noqda walaalayaal, oo intaas ka soo qaxoonti noqotaan Hargeysa iyo haddaan la ka dhigo meelahan galbeedka, jagooyin aan laydinka siiyo, aqraqa yar aan laydinka dhiso, mikrofoonada meelaha maalinba reer durbaan u tuma. Shalay waxaa laydinku lahaa Muuse u codayseen oo laydinku aflagaadeynayo, laydinku caayayey, oo degaanadiina horumarkiisa u aadaan loo hayo, dagaalada loo samaynayo si aan degaanadiina horumar uga dhicin. Maantana waxaa la doonayaa qaar iyaguna tii oo kale ku hadaaqaya oo mikrofoonadii oo kale sita wax u eg, ama haddii doonto cadaalad darrabaa haysa ama waxa tabanayaane ayaa doonaysaa inaad dabdaba saasaa u dhex cararaysaan. Sidaa meeta tantiinni xukuumadaha saarteen idinku maxaa dacalka u qabsan weydeena? Idinku buuq u siraadan weydeen, buuq siraata dee magaalooyinkiina dab ka shita. Maxaa idin wareeriyey ee
Caabiyo, su-aal baa ku weydiinaya inaadeer. Dhibaatadu waxa weeye, caabiyo, abba waa lagu siinayaa muudgal kaaganow.
Faqash, hal su'aal qurataan ku weydiinaya.
Waar aniga waxba hay weydiina, weriye ma yihiin muudgal. Rabaayadaada wasa weriyaha su-aal la weydiiya, anigu ma weriyaana?
Ilaa ku dhashay.
Hay weydiina aniga muudgal adeer, waa lagu siinayaa su-aali. Waxa waa ka xanaaqa anigu layma naageeyo.
Baan kugu weydiinayaa baan.
Iska degniyo, Habar Yunis baa tahay, midgaan midgaan dhalo kabatolaa baa tahay. Masaad kule su-aal baan ku weydiinaya midgaan adeer deg. Cabiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Madaxweynihii Somaliland qabiili buu noqday, nin Habar Yoonisa buu noqday inaadeer. Bal hadalkaygaa eego, nin Habar Yoonisa oo qabiiliya oo u soo dhiibaya reerkooda qoriga oo odhanaya reeraha kale ku xasuuqa. Reerkan Ciise Muuse waxay dhaheen hadduu madaxweynihii qabiili noqdo, Habar Yoonis noqday. Yar sug inaadeer, inaadeer yar sug, caabiyo aan dhameeyo.
Isug inaad aniga ii kale, anigu reerka tolka aynu nahay iyo reer kaloo tola ma garanayo, waa dad tola oo sharaf leh, laakiin dalkan
Baan ku weydiinaya adigu imaadeernima su-aal kuu weydiinaya, ii ka jawaab su-aasha. Eeg caabi, waxaan ku yidhi madaxweynihii Somaliland wuxuu noqday qabiili, nin Habar Yoonisa buu noqday. Eeg bal hadalkaygaa u fiirso, nin Habar Yoonisa oo tolkii qoriga u soo dhiibaya oo odhanaya xidha hablihii, xidha dadkii laaya. Maadaamuu qabiili noqday oo wadankiina qabiili yahay, Ciise Muuse xaq buu leeyahay caarkooda iyo dumarkooda iyo habara walba inay difaacdaan. Inaadeer, inagu inaynu ku soo qabsanno inuu Habar Yooni Habar Awal isku dhejino, de waa jaariyadnimo inaadeer, waa khalad wey, waa jaariyadnimo.
Somaliland baadil baa ka socda. Nirig xalaala nirig xaaraana ma dhasho. Cabdiraxmaan Cire isaga xaaraan ku yimi. Run haddaynu doonayno, xaaraan buu ku yimi. Wuxuu ku yimi reerka la dhaho Garxajis nasabaday ka baxayaane ha la saaro. Oo kuwii barooranayay oo kulaa reer Sheekh Saaq manihin, harti bay iska dhiibeen. Way duubantao, waa caddaan weeye, taariikhda been lagama sheego. Harti bay iska dhiibeen, Daarood bay noqdeen. Intay isaaqnimadiiba ka baxeen bay Daarood noqdeen. Maanta inay xagga noo yimaadaan ee qaran inaad boqorada ku siinaya, maanta inay xagga inoogu yimaadaan ay qaran ka sheekeeyaan, anigu waxaan u arkaa jileec. Berina adaa lagula imanaya. Caruurteennii baa jeelalka ku xidhan, dadkeennii baa ku wada xidhan. Dumarkan soo shaashadaha soo qabsanaya, nacdaloo dejiya, dega ku dheh. Inanta Habaryonis hoos bay fadhidaa, way ogtahay waxanay samaynayso. Wiilka Habaryoonis ee iminka aniga ii imanaya waa ka xishoodsiiyaa. Ordoo soo daawada egiska. Walaahi bilaahi talaahi, wuxuu igu dhahay inagu isma hayna Habar Jecloy. Wuu ogyahay wuxuu sameeyey shalay toole. Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ku saarnay gabadhu markay maseerta baan dhahaa, maseyrto, maseertir baa la siiyaa siday caruurteeda u dhaqato. Cabdiraxmaan Ciro reerkiisaa maseeray. Marka waxa la yidhi maseertir xilka ku saara. Maseer buu ku yimi, Riyaadu Shacbiya kuma iman. Muuse laandheeruu ku yimi, Siilaanyana laandheeruu ku yimi oo dadkaa doortay dee. Cabdiraxmaan Ciro dadkuma dooran. Ceel Afweyn baa la tegey, waxaa la yidhi nasabaday ka baxayaan, Daarood bay noqonayaan, diintay ka baxayaan, hala saaro. Iminkana Cilgab buu yimi inuu dadkii xidhxidho, inuu dadkii laayo, inuu dadkii dilo, inuu dadkii dad xaq bay u leeyihiin Ciise Muuse inay mudaharaadaan. Marka inaad bisinka ay qaado, xaqana waa inaynu ku aadino. Hadday noqono, Ilaahay wuxuu yidhaa, Ilaahay ha nacdalo qofka xaqa ku aadimi waaya. War maanta ni abwaanku jare annagaa u jawaabayna. Waxaanu ku leenahay inaad anaa nin adeerkaayo Cabdillah, Cabdillah, orodoo ka hadal gurigiina, Qori Lugud ka hadal. War orodoo ka hadal inanta Qori Lugud joogta inay nabad xoolaha ku raacdo ka hadal. Midgaan yahow, ha ka hadlin meel kale, ku hadal inanta inay nabad ku raacdo. Maxaad Habar Awal ismaba soo gaadhaan, Qorilugud baad degtaaye, Habar Awal shanaad ka hadlaysaa. Dib u deg, nabadaada ka hadal. Midgaantoo kalaad maanta la mid tahay. Anaa kuu mahmaahaya, arugeeyo u duuba. Wiil Faqash wasaabaa kuu mahmaahay ku dheh abwaanku jarow.
Faqashow, faqashow, ka daa inaadeer, ka daa.
Inaadan aan u mahmaaho, inaadan waa loo geynayaa kolbe mise waa ka daaya inaadan?
Inaadeer, maya, ninku waa nin inaadeerkeena, inagu isma hayno.
Haye, sii waaye bisinka, sii inaadeer.
Ha, marka reerkaasunbaa maagi kara, inagu ma maagi karno. Waar siida, wuxuun baynu u sheegi karnaa, wanaag baynu ugu sheegi karnaa.
Inaadeer, waa ku salaamaya. Wallaahi ya bilaahi, faqas halkeedii buu dhiga. Waxaa mataqaanaa walaadhe, naftu hadday kaa baxayso, runtu waa lagama raystaan. Ina meel lala soo fadhiisto qaar Habar Jeclay nala sheeganaya oo niikinaya oo isla meelaha ha lagaa soo qabto oo anagoo berigii hore waanu la qabano, xabaalahoodaanu badino, waanu wada qabano, waanu laynayo, waanu si. How can you say that? Marka aanay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habaryas goorma la laayay? Haddii ay dagaalameen oo laga celinaya inay Soomaaliya tagaan oo uu go-aanku ahaa wixii Soomaaliya u niikiyo ha la laayo, waxa weeyaan Habar Jeclana soo qabsanaysaa waa maxay? Miyaanay iyagu intay tageen ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuuris dabagelin siday maantaba lahayd? Naagta ay meesheeda ka hadlaysay waxay tiri, anigoo naag ciidagalaa waxaan ku sheegayaa, haddaanu Cabdiraxmaan fuuli lahayn, Somaliland maanta may soo gaadheen. Haye dee, indhaha furo, xoog bay kaaga qaadeen, waad u niikisay, hadday ku karbaashayaan. Ninkaa inta la soo daayay Ciise Muuse ee mataqaanaa xaqdarrada lagu xidhay, iyagoo waxaynu ogeyn ka dhex lahaa Hargeysa, inta layidhi waxaad ka hadashay Puntland, waxa weeyaan maantana adaa ku xiga. Habar Jeclooy, ninkiio afka kala qaadoo ha dhowto oohintaada iyo baroortaada halaga mataqaana ha lagu kala baxo. Waayo waxaan arkayaa inankoodii yaraayee something fall lahaa ee ciidanka ahaa qaranka ee teenageka, inan yar buu ahaa, ayaa inta la qabtay, weliba rag intay xoogga saareen yidhaahdeen, Ilaahay ballan waxaan ugu qabanay, ugu qaadnay inaanu intaanu ka qoonno jeelka ku dhigno. Yaa soo qabtay? Ilmaadeeradii baa soo qabtay oo soo khiyaameeya, soo khiyaameeya koofiyad baclaa soo khiyaameeyey. Kaa shalayta meesha joogay ee leedihiin ku jara, anigu waan arki jiray, maba moodi jirin Habar Jecle eh, ayaa ku jiray ragga soo khiyaameeyey ee inankaa yar jeelka ku riday. Yuu ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay adeerkiisa halkaa ku jira ee markii horena ay Garxajis isugu tageen in la qabto oo jeelka la dhigo, maantana raggii uu soo qabsaday ee lagu bedelan lahaa.
Inta suud loo xidhay laga dejiyey Puntland laga dejiyey. Inaadeer damiirka naca inaad leedhay, anigu wallaahi iyo in yar baa iskaga haya Habar Jecladan xanuunsanaysa ee xisbiga ku waalatay. War haddaa la doono weligeed yaa lagu dooran, laakiin weligaa waxaad ku dagaalantaa dignitigaaga, inaan qofi ku yasin, inaanu qofinta meeshiisa kaa soo qabta kugu qoslin. Inaadeer ka hadal, anigu meelaha qaar maba tagaba, waayo waxaan ogahay naagihii shalayta lahaa maxbuus harti Habaa Jeclo waa sidan kan kale ee dhirbaanta hoosta kaaga soo dirayay, ee ninkooda marka la dilay ee la jarjaray, caruurtiisii la jarjaray, markii uu isyidhi soo aarsa, layidhi ha soo aarsani, Habar Jeclaa aarsigeenna ka faa'iidaysanayse, ee intuu Habar Jeclo dhex maray soo aarsadee lagaga reebay, ee Buqdharkayn dartii loo gubay. Inaadeen anagu gun ma nihin, waxa dagaal gala iyo wuxuu gudo waa naqaanaa. Kabaqaad ma nihin, ma nidhaahno kabahanu bixinayna, ma nidhaahno cumaamadanu ku salaana. Inaadeer Habar Jeclo waxaan leeyahay ku soo noqda, soo noqda oo caqliga ka fakarsiiya oo xisbi waxba kuu tari maayo. Haddii saddexdoodaba maanta le saddex madaxweyne weeyaanoo sanad kasta isku xiga, inaadeer waxa kaaga fiican adiga oo sharaf iyo dignity ku noolaada, sidii raggii horeba u dagaalameen ee magaca Habar Jeclo halkan usoo gaarsiiyeen. Magaca Habar Jeclo ragga gubaya ee caliyada qubaya inaadeer ha laga qabto, ha laga qabto, iyo naagaha meelaha ka niikinaya ee ay iyagu qabaan. Iyaga naagihii aynu qabnay bay nacaayeen. Naag waxa jirta u tagtay islaanta Kaasiya la yidhaahdo, waxa laygu yidhi Habar Jeclaa qabta, caruuru leedahay. Waxa ay Habar Jeclo kula hadli jirtay ilaa
Iyo waxaa qaba Ciise Muuse, inadeer nin Ciise Muuse baa furay.
Naag u joog la joogi jirtay oo laygu yidhi Habar Jeclaa qabta oo caruur u leedahay, Habar Jeclay caayi jirtay, Habar Jeclay usoo fadhiisan jirtay. Waayo dee waxa la yidhi tuug kula yaalaaba lay tabtaa ma waayo, way la cuntaayo, way la cabtaayo. Waxa weeyaan ceebahooda ayay halka keenaysay, sidan bay yihiin, sidan kale yihiin, Habar Jecla ma taqaanaa hadadadadada. Inaadeer Habar Jecla heedhe, haddii aad imka gabadhaa meesha ka degtay, waa wallaahi waxa lagu yidhi hadda waxay la kaambeyn garayn jirtay, hadda way naga soo horjeed, hadda waxay doonaysay iyaga oo gubaya oo qoryo sita oo Somaliland gubaya oo Daarood la niikinaya la fadhiyi jirtay. Maantana markii ay heleen waxa lagu yidhi meesha qolka kaasii abtirso, qolamaa tahay, Habar Jecloon baad sheegatahay, ayaa tahay. Way abtirsatay, anigu waxaan ahay ina hebel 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 hebel. Bal ma iskaga degtid, ma iskaga degtid? Maxay ku siiyeen? Xidig ma kugu rikibeen? Khadiijay, meesha aad ka hadlaysa ogow, ceebtaad usoo jiidaysa Habar Jeclo ogow. Intaad halkaa fadhiisato inaad tidhaahdo Habar Jeclo naag adigoo kale ah oo Garxajis fuulshan oo ku dagaalamaysa, waa inaad adiguna u dagaalanto Habar Jeclo. Maaha in Habar Jeclo inan baa la joogtay ina Suhuur la yidhaahdo. Wallaahi inan muudka gal, in adeer muudka gal inan
Haa, bisikay daaqadii ku soco howlaha.
Ha, okay, sorry, in adeer muud, in adeer waxa weeyaan waxaa la joogsato inan Suhuur la yidhaahdo. Ilaahay baa iga sarreeya, maalin dhaweeta waa la caayaye. Abtirso, annaga inala joogta waa midgaan, Garxajis baa qaba, waa midgaan, midgaannimaa lagu guursa. Garxajis baa qaba, weliba maan ogeyn, Garxajis baa qaba, waana midgaan. Abtirso, wallaahi way abtirsatay, dhagahaygasan ku maqlay. Waxaan ahay Suhuur hebel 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 hebel, waxa weeyaan Muusa Bokor baan ahay, waxaan kasii ahay kan waxaan haa iminkaad abtirsatay. Tii kale waxay ku tiri mataqaanaa, tii ku lahayd waa midgaan ayaa lagu yidhi na abtirso. Waxay tiri maaligoo meel Garxajisa jooga ayaad igu leedahay naag xuna midgaan oo Habar Jeclo oo abtirso. Haha, Habar Jeclo, wake up, wake up. Waxa caloosha lagugu hayaa ka badan waxa weeyaan waxaad ka hadlayso reerkani ninkooda u dagaal.
Adeer, gabadh waxaad tahay madaxdii Habar Jeclo, gabadh British oo black aadana baa tahay. Hadday Habar Jeclo istoosin weydo, maynala tahay reer Daahir iyo black aada inay dhinac uga baxaan oo calanka Habar Jeclo qaadaan, dadka niikinaya inay seef la dhacno, in adeer in soo celinaba?
Wallaahi.
Awalba waxaanba inagaa inaadeer xukumi jirnay. Marka imikane reerkan jaariyada noqday ee wada niikinaya ee dee sida midgaanta maarata, midgaanta waxa la intay gudaha kala aslaysa gudaheedu qurma ah. Siida siida
Soco in adeero.
Waxaa la soo fuulay in adeer laba kelmadood baan doonayo keliya inaad ku idhaa. War hadday awaalan tihiinna dee sidiina u wareegaalaysta.
Oo meel kasta dhex cararoosa u orda, meel aan shaqadiina ahayn, meel aan aydaan karaamadiina ahayn dhex orda. Haddii dalkan dowladi ka jirto oo sharci ka jirana, cid kama xigtaane, dowladda dalka ka mas-uula. Wixii dhacayana mas-uuliyaddeeda iyadaa leh, wixii saxan iyadaa ku suntan, wixii khaldaman iyadaa ku suntan. Dadka cabanaya ee cadaalad darrada tirsanaya ee haddaa la ka dhigo ee la xidhxidhaya ee aan maxkamad la geynayna, dee xukuumadda wey waxaynu u dooranay, iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Inta meel isa soo taagtaa kama difaaci kartaan, waa muwaadiniinta waddanka u dhashay. Idinka aan idinku celiyo ee sida marawaxadda meel kasta taagan, waxaan idiin sheegaya laba xaalo wayna mid noqotaan: inaad xukuumaddan intii taageeraysay ee le waanu soo doorannay la xisaabtantaan oo danihiina ka raaca ka shaqaysataan oo heshaan dhaqaalihii iyo lacagta la cunayo iyo bajetka la cunayo, deegaanadiinniina maalgelin ka samaysaan oo mashruucyada loogu talagalaa qarqarka ku qabsataan. Banaankaa fadhiista de haddii reere laysu eryanayo, laba reeroo tola ay yidhaahdaan qabyaalad laysu eryanayo, aad aragtaan inay qabyaalad to aanay ka badhnayn, dee banaankaa fadhiista. Inaad kii afka idinla soo gala ee idin aflagaadeliyo danihiina soo gala si reere isaga celiya day oo ugu jawaaba. May maqlaysaa? Haddii kale nabadgeliya dee dadka halkaas degare xidhoos ka fadhiista. Soomaalida qarankale xukuumad iyo sharci baynu ka leenahay. Dee sharcigu ha shaqeeyo. Dowladda joogtee raqayada ah ee meesha fadhida ee iskaraabka ah dadka cadaalada u samayso, ha ka shaqayso dalka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isku hayntiisa iyo amnigiisa ha ka shaqayso. Qof muwaadin oo ka cabanaya haddii gurigiisa hadduu isqaawiyo uguma soo jeedi kartaan, kamana difaaci kartaan. Soo waxaad garatay ma? Anigu intaasaan idiin sheegaya. Haddii kale dee saa u wareegaya inaadan anigu waxay xil kalaa odhan kari maayo. Anigu waan yaabay.
Shaashada garaaca hooy.
Caabiyow, shaashada garaaco sheergareeya.
Shaashada garaaca, sheergareeya.
Shaashada garaaco sheergareeya. Inaadeer, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro nin qabiiliya buu noqday. Anaa runta idiin sheegaya, Somaliland madaxweyne ma leh, waa caaqil reereed, waa caaqil ka hadlaya jifadiisa, doonayana dhulboob iyo daduu xidho iyo daduu adoonsado. Reer walba xaq bay u leeyihiin inay qabiili uga jawaabaan. Reer walba xaq bay u leeyihiin. Ma ahay shaadhka dowladda maanta shalay toonaan Cabdiraxmaan Ciro reer ahaantaanu ku saarnay ee weliba ay reer ahaanta ku saareen afarta oday ee Ceel Afweyn ku shirayey intay qabsadeen lahayn diintay ka baxayaan, inuu maanta shaar dad u isticmaalo waa khalad weeye. Uma isticmaali karo. Meeshan waa qabiilo, qabiilo isku yimi weeye. Dowladda Somalilandna waxaynu u samaysanay inaynu reeraha kaga baxno. Cabdiraxmaan Ciro hadduu ciil qabo, reerkiisuna ciil iyo naxli qabaan, adeer, guriga hooyadaa iyo ood weynaad qabanaysaa, cidaad maamulaysaana ma laha. Anaa kulee liq, cidaad maamulaysaa male. Ood weynaad ciil qabanimada la tegaysaa. Shalay toleed arkayseen oo lahaa xabadda hoos ugu dhiga wiil Habar Yoonisa, xabadda hoos ugu dhigaya Ciise Muuse. Maad ka hadashaan haddaad xaqa taqaanaan? Xabadda hoos ugu dhig baa lalahaa, akuma dhaane. Waa cuqdad iyo naxli iyo ciil baa haysa. Inantaad wareysata xodhansa tolaayay maantaanu xil haysanaa, cid walbaanu ka aarsanaynaa. Tolaayay kaasi wax buu ahaa, kaasi askari buu ahaa, beri waa Habar Yoonis caayi jiray, noo soo qabta, xaguu jooga? Saasay u wada ciil qabaan. Waa dad ciilan baa xukunkii la wareegay. Cabdiraxmaan Cirana waa qof ciilan weeye. Waxaan wadaana waa Khadar Dhukur weeye. Marka anigu Ciise Muuse waaba jif, waxaan lahaa warsubeera walow kaca. Annaguna haddaanu Habar Jeclanahay waa diyaar garoobaynaa, weliba siiba reer Daahir Aadan Madoobana waa nala socdaa, reeraha kale inta kale waa na soo raacayaan. Heeryadan xun waa la iska tuurayaa, reer walba meeshiisuu xukumayaa. Niyow, ciilqab intaa ka badan oo lagugu eeganayaa ma jirto.
War heedha dee baludhiibas Ciise Muusena waa fadhiyaane niyow, baludhiiba.
Ma soo gaabi qaylada, soo gaabi waryaa Daahir Yarow, Daahir Yarow, qaylada soo gaabi.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka sheergareeya. Waryaha reer Daahir, afkaaga
Maa tahay Americow iyo sug Americow qolo maa tahay? Americow qolo maa tahay? De sidii naag iminka hagelina waad hadashay.
Dhibi naga daa inaadeer ninkan hadda soo
Bal waxaa baleega aan raganimada lahayn intuu hadlo muudka gelaya. Inaad adoo raganimadaadu saa tahay inaad erey tiraadaad muud geshid, hoos iskaga deg. Waa ka kool buu garaacay dadkii cuqdada qabay, amba waa Habar Yunis amba waa reerihii kale Habar Jeclay cuqdada qabay wey. Ar Mukhtaaroo qaada inaadeer.
Mukhtaar iyo Nagaado ma joogtaan?
Nio aniga hadal ima fura TikTok anana soo galna maaha, mana jecli ilaa intaan waajibkayga gudanayo. Amba cira haystaan baynu haysan. Anigu imika waan iskaga baxay TikToka, siduu rag yeeli jirana waan yeelaya in adeer, waanan isalaamaya.
Mukhtaarow, in adeero balaayo ma jidho, hadday jidhana ma buurna. Markaa fekerkaaga inaad dhiibato waa muhiim in adeer sharafow. Waa nala joogtaa, wax weyn ma jiraan in adeer, dhibaatana inama haysato, laakiin dee xukuumadda in adeer waxay samaynayso, dee wixii shalay ay kursiga ay ku doonaysay unbay maantana samaysay, wax kale ma jiraan. Marka hadalkaaga waa qaadan kartaa, waa sii wadan kartaa. Nagaadii ma joogta adigu?
Waan joogaa.
Mashquul weeye.
May, waan Anu waxaan la yaabay Habar Jeclo lugtana maaha faraskana maahine, maxaa dhibaatadan gelinaya?
Qaado nagaada inaade.
Laba reerood baa is haystee, ma iska halkaa ma iska fadhiistaana? Ina anaku aflagaadana uma geysanay.
Taariikhdaha iyagii baa idin haysta, laakiin waa xidhxidhaynaa. Nagaada may maqlaysaa? Waxaa idin haysta
Hadashee faqasha ha hadashee, siida.
Inta aan dhaho boqoradda inaadeer, jaariyadaha iyagii baa idin haysta, waa xidhxidhaynaa inaadeer, jeel baanu ka buuxinaynaa. Annaga guryaha noo maydhaan, annagaa jaariyada u baahan, anoo faqash wasaabaa u baahan. Guri weyn baan leeyahay Burco ka dhistay, gurigaa weyn waxaan u baahanahay waashmaan iyo jaariyado. Intii reere kale jaariyada loo noqon lahaa, war anaa wiil laandheerahay kaale jaariyada ii noqda.
Dhegaysanaadeer, Habar Yoonis iyo Ciidagale midba ma hadlayaan. Daaqadaha Habar Jeclaa wala saaran, halkaasay ka dhegaysanayaan, waayo waxay arkayaan in ayaka loo ordayo, afkoogay ilaashanayaan. Habar Jeclana daaqadihii bay ka caytamayaan oo reeraan waxba u dhimin caayayaan. War Habar Jeclow, hooyaan kala xishoonno, han kala xishoonno, isma haysanno, dhibaato iskuma haysanno, waxna iskuma haysanno. Garxajis iyo Habar walba is haystee, isku daayo, isku daawada. Waynan hayn kuwiina niikinaya in maadeerayaal naga qabsada. Haddii kale sheekadu way fogaanaysaa. Waxaan ka yaabay daaqad kastoo saaranahay nin Habar Jecel iyo naag Habar Jeclaa ka caytamaysa. Waa walle iyo biliye tale, yaabkiibaa iga dhammaaday. Maxaa dhacaan idhi? Ma habaro weli Habar Jeclaa isdishay? See wuxu jiraan? Waa daaqad kastay saaran yihiin. Markaana waxaan odhanayaa ha la kala xishoodo, inta niikinaysay ha la kala xishoodo. Ininka nima haysano, ininka dhibaato waxba iskuma haysano, reerkaasaan is haysanaa. Kii roon baa reerka u hadhi, han kala xishoonno. Waana ka baxay.
Waayahay, warba shaashada tuma tuma, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Mulaaxoy ma joogtaa? Ew, dadka maxaa ka sii meesha maroob baa kasoo jirsateen? Bal hadla.
Sheegay dadkii eeg boqoraday, dhibaatada jirta waxa weeye maahmaah halisa ku maahmaahay. Burco waynu wada deganahay, boqoraday Hodan Qayle wada deganahay. Duhurkii markuu bacad kuleylku tahay, albaabka dad raxan weyn la dhahaa kugu soo garaaca, masaad ka furaysaa? Waayo, arey arey wiilow ii kaalme, arey raashinaa u baanay, ama beriis ama sokor baynu siinaa. Habar Jeclo dhaqankii raxaweyntay noqotay, jaariyad bay wada noqotay. Waa inay googaradan jaariyadda ka wada dhigno.
Habar Jeclo dhaqanka raxanweynta ma laha.
Way leedahay inaadeer, soo kuwa wada niikinaya.
Sheegay ma yar suginaadeen.
Soo kuwa wada niikinaya inaadeer, soo kuwa meel walba la taagan, waa kan xukuumadda loo.
Inaadeer, in yari dhegayso. Qaxbadaa magaca Jibraa Bakorsidata waa naag Ciida gala'a, waana la soo caddeeyey. Dhila yahay qaxbadaa, haddaad magaca noo dhigi weydo ood waxaan ballan kuugu qaaday, sharmuuto yahay Yusra Hartiya, reer aad lahayn baad doonaysaa inaad dadku caydide. Ballan waxaan kaaga qaaday daaqad kastoo taagan tahayba inaan Ilaahayba iga sareeya afka buurkaa geliyo.
Ayaa nagaaday, ma gabadha xidigta sidataa?
Waa Ciida Gale.
Naaheedha inaadeer qolka ina
Sawkii sawnakii soo raadinay soo ogaanay.
Waan yaabayo, waxaan idhi nama qof
Hablaha iyagoo dhan way og yihiin, waanu soo helnay, magacaa loo sameeyey. Naagtani waa Ciidagale, qaaxabad dhilla ah oo sharmuutaa tahay. Magaca yaga haddaad dhigi weydo, hablo badanna way kula hadleen oo daaqadaha way kuu soo koreen. Dhilla yahay, reerkaaga aamin, Yusra Harti aamin. Mar dambe ha ballan waxa kugu qaaday, daaqad kastaa laguu soo koraa oo lagu idhaa magaca noo dhig. Weli waad soo taagantahay, qoyan yahay jilicsan. Haddaad magaca dhigi weydo, waleeya bile waad ka shalay. Qaxbad yahay ku soco faqasho inaade.
Boqorada toobiga inoo hogaami, dadka kalena sii bisiku inaa hadashay rabtaa, sii dhool la sii. Waxaa kaga baxayaa hadalka, anuu hadalka ma dherge inaadeer, boqoradda raalle ahaado, dhoolay ku siinayaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa inaadeer, Cabdiraxmaan Ciro waa caaqil weeye. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nirig xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka horeba xaaraan buu ku yimi.
Asalku kursiga ku fuulay marka la eego xaaraan buu ku yimi, caaqil reer buu ku yimi. Iminkana waa caaqil weeye, waa qof cuqdad qaba, waa reer dhamoo ciilan, waa reer dham ma noqonayso. Habar Awal xaq bay u leedahay in adeer inay qarankeeda iyo sharafkeeda iyo karamkeedaba ay difaacato. Innagu haddaynu danteennii aynu ka hadlayno jeelalka ka buuxno, Faysal baa xidhan, Cali Wasaayaa xidhan, inamadii yaree mujaahidiinta ay Guuleed Fool baa xidhan, cid ka hadlaysaa ma laha. Habar Awal haddaba way ka hadlaysaa, way difaacaysaa. Haddaad idinku ka hadli weydeen oo Ilaahay idin duleeyey, Ilaahay wuxuu yidhi bini'aadanka qaarna anaa karaameeya, anaana duleeya. Ilaahay baa idin duleeyey, idinkaana saa isku galay. Ceel Afweyn maalintaad ku shirayseen haddaad odhan lahaydeen Habar Yoonisay waxaa doontaan sameeya, annagu wax aanu xilli saarayno codaan saanayna ma laha, kunbaa iska dhiman lahaa, kun cid Habar Yoonisna saaxigay qaadi lahayd, wayna xanuujin lahayne, nabaday qaadan lahayd. Markay xabaddu meel walba wurftaa ka gurto, caadi nabaddu nabad bay noqon lahayd. Raxmarku waxay dhahaa laba la tuugtuugaya nabad ma noqoto. Marka inaad dadka kale sii boqoradahay toobiga, anigu dee inaadeer cidna uma eexdo, anigu runtaa sheegaa, weligay hadalkayga kama laalaaban. Ninkan waa ku jarayna adeerkeenne inaad innagaa qabsanayna ma aha inay Habar Awal qabsada. Maanta waxaa la yidhi walaalka hadduu khaldan yahayna u hiili, haddii uu laga khalde, hadduu khaldan yahayna qabo. Abwaan ku jare anigu taariikhdiisa waan garanayaa, waa nin abwaana, waa nin cuqdad Habar Awala qabo weye. Shalay tole Muuse markuu haystay gabayadiisa ku qora, wuxuu caayayey uu Muuse iyo ina Kaahin buu caayayay. Abwaan ku jare waa kuu shidi karaa boqoraday, wiil yar oo cuqdad qaba oo Isagoo cuqdad reera qaba intuu xaggan yimaaduu dhaho waa kan adeer guriga waxaad ka soo jeedaa Qorlugud, nin salomadowa baa tahay.
Waan dhegaystay inaadeer, waan dhegaystay.
Ninka kula hadlayana wiil reer Daahira, nin salomadowa baa tahay. Goo gurigii hooyadaa oo nabad u samee. Ma aha inaad ka hadasha Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Gurigii hooyadaabaa colaadi ka socota, ordoo walaashaa iyo hooyadaa nabad u samee. Midgaantoo kalead maanta la mid tahay. Midgaantu intay aqal kale uslaysa aqalkeedu qurmaa, guda kale intay gudayso buu gudaheedu qurmaa. Taasoo kalead maanta la mid tahay baan ku jarow, runtaan kuu sheegayaa. Goo gurigii hooyadaa nabad u yeel. Waxaa ku dhaanta Nuur Afcas baa ku dhaanta, way qori bay qaadatay. Orodoo baahida gurigaaga taale si xun kuula hadli maayo. Intaasaa nasteexa kaaga dhigaya, kugu daynaya baa ku jarow. Intaas aan u duuba, u geeya, u duuba. Hargeysuu joogaa, kolba wayna daawanaya, u geeya. Intaas qofka bini'aadanka waa inuu xishoodo. Habar Awalle hadday dagaalamayso, haddii ay qaranka xaq bay u leedahay masiirkeeda inay difaacato, waa xaq weeye. Inagu inaynu dulmino, aynu xaggan usoo fadhiisano, haddaad nacayb Habar Awale jiro, war anagu nacayb Habar Awala ma qabno, nacayb Garxajisna ma qabno. Hadda idiin sheegaya, nacayb Garxajisna ma qabo, nacayb Habar Awala ma qabo, laakiin runtaan ku dhimanaya, anigu runtaan ku dhimanaya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne, baadilka iyo dulmiga ka jira waa inuu reerkiisa ka qabto, haddii kale way dumaysaa. Waa inuu reerkiisa gacanta ka qabto, waa inuu joojiyo wuxuu wadaa, waa baadil weeye. Marka inaad sidii dadka kale boqoraday oo ku yar fogaaday, igana raalli how inaad
Xagga hoose joogow, shaashada ii garaaca, qolkana ii sheergareeya. Inaadeer horta heedhe, masiibooyin baan arkay aniga laftigayu. Imika xukuumadda ninka hayaa waa nin dee Garxajisa ugu sarreeya. Sababtan ilaa abwaanintiinii, hablaheennii, dumarkeennii dhammaan ay inaadeer u difaacayaan iyagoo ordaya kuu soo gelayaan, oo xitaa inagu markaynu Habar Jeclanahay dee xusbiyo xusbiyana aan kaftanaba, laakiin sababta inaadeer Garxajisoo halkaa fadhiyo loo difaacayo oo madaxweynihi fadhiyo loo difaacayo oo reero deegaankoodii inaadeer ka hadlayo dantoodii loogu dhegan yahay, ma naloo sheegi karaa Habar Jecloy? Iyadoo gurya war anagu bari baan degnaa, hadda bari colaada ugu weyn baa ka taagan inaadeer. Qoriga waa layska eegaya maalin walba, gaadmaa laysku dhameeyo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo dabka wada shidanaya. Galbeedna waxaanu rabnaa inaanu ka hadallo, Hargeysa ka hadallo, inaanu ka hadallo Ciise iyo Sabaroon dhexdooda. Waa cumaamad beena, uf, wax ka jiraa ma jiro, waa been iyo balaayo weeye. Waxaa la yidhi niyow nin waliba in adeer sagaaladu waa lixaar la arkaya asaastaa. Deegaankooday nabadda ka dhalin lahaayeen, jaarkooday nabad la qaadan lahaayeen, deegaamadooda iyo waxqabadkooday Habar Jeclo ka shaqayn lahaayeen. Waraa uunsigoodu meel kalu ka baxayaaba, waa rag uunsigoodu Hargeysa ka baxayo oo ka baxayo, ma garanaysaaye, Ciise iyo Sabaroon dhexdeeda ayaa uunsigoodu ka baxaya. Cumaamad dhiig lebaa la sitaa oo deegaamadoodii waxba lagaga soo qaban waayey. Futada xabad kala dhaca Habar Awalay. Aniga soo ima maqlaysaan? Habar Awalay, madaxa qaada. Ninka Habar Jeclo ee ka hadla siyaasad deegaankiina iyo danihiina iyo dantiina idin khaaska iyo ta deegaamadiina iyo raggiina idinka iyo dowladda idin dhexeeya ka hadla, madaxa xabad kala dhaca. Annaga noo soo erya, noo soo xanuunjiya. Dalkoodii ha xasuustaan, deegaamadoodii ha xasuustaan, waxqabadkooda ha raadsadaan, nabadooda ha doontaan. Hadday doonaan dowlad ha dhistaanba. Maxaa ka galay ayaga? Qaranka, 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 qaranka maxaa naga galay annaga? Habar Awal 7 sanay dalka haysteen. 7dii sane ay haysteen, 2 bilood markay haysteen baa ciidanka ugu badan lala goostay.
Buurta dhakadeeda la furo la yidhi maba aaminsaninba. Geed iyo gelgelinba loogu galay, qarankii la basaasay, lagu dhex qaawiyey, ciidankii la soo jabiyey. Maxaa maanta ka galay? May Berbere xidhaan mooyaane, may Berbere gubaan oo Hargeysa gubaan oo bartay doonaan gubaan. Xaq buu leeyahy qof kasta oo Habar Awalo maanta wax macaarada niyow, xaq buu leeyahy. Qof ishortaagi karaana ma jiro. 7 sano karkaraa lasoo mariyay, toddobadiina sanaha laydin dhukanaya. Garxajsow, Habar Jeclana idin difaacaysa, gondhabiyay noqonaysaa. Wallahi inaanay noqonayn oo bilaahi noqonayn, tollaahi Habar Jeclana gondhabiyo noqonayn. Idinkuna aydan aayar leexa ku fadhiyaynin kursiga oo aydan saa ugu wareegayn. Toddobadii sane cadaabta ahaa ee aad Muuse kariseena karkarka ahaa waa laydin marinaya, waana laydinka soo matajinaya. Cid idinkaga hadhaysaana ma jirto oo wallaahi bilaahi oo tallaahi Habara walay, wallaahi naagaatiin haddaa kaga hadhaan. Silica iyo darxumada ka taagan iyo baahida ka taagan waad yaabaysaa. Eeriboodka Burco, wallaahi bilaahi tallaahi, dameeraha isku dhex eryanaya, dameerahaasaa iskugu dhex eryanaya. Dhakhtarka weyn farahaagaad kala xaragoonaysa, ka milatarigu waa ka daran yahay. Daanta Habar Jeclay intuba ku yaaliin. Intaba waxaan ka xumahay in eeriboodka Burco daanta Habar Jeclo ku yaal oo dhakhtarka weyni maxay ahayd tolay, dhakhtarka milatarigu ku yaallo oo dhakhtarkii weynaa u dhexeeyo oo aan waxba loo qabanaynin. Waa inay Habar Jeclo degan tahay oo baahan tahay. Way cagacad yihiin, waa ummadda cagacad. Nacallaa hooyadiin iyo cagihiina bambanaan iyo qaawanaantiinaba ku taale. Bahalayow safanka weyn, Habar Awal ayagaale deegaamadooda way xidhanayaan. Habar Awal deegaamadooda hadday doonaan maba furayaanba adeer. Laandheeranimo ayagaa iskale, macid baa laleh so iyagu ma laha. Hooyadiini baahnayd wasee ka shaqeeya danta Qorlugud iyo danta Buqdharkayn iyo danta Burco, daantiina iyo danihiina iyo hawleheenna iyo ta Dhoqoshay iyo ta Bilidhiig iyo ta Balli Calanle iyo ta Qoryaale iyo ta Magaalo Yar. Ordoo ka shaqeeya de nacadalyay nacadashu dhashay. Intaad ka xaadirtaan madaxtooyada ii tilmaan, Hargeysa wadadee loo maraa? Anigu Habar Jeclaanahaye. Haa, waa gondhobyo gondhobyo dhaleen oo lagu biyo baxo. Marka lagu biyo baxana waa la yska tuuraa. Makhaanuudan makhaanuudu dhashay kintirudhacyaalka ah. Maanta waxaa la difaacaya Garxajis baa la difaacaya oo shalay qaranka halkay dhigeen aad ogeyd, iyo xusbigii qaawanaa ee muruxsanaa ee waxaan ku uri sawir iyo socdaal baa halkan la difaacayaa. Reer baa la rabaa 7 sano ay dalka haysteen ba cadaab la markiyey oo waxaan kugu iri hurdadii loo diiday oo geed iyo gelgelinba loo galay oo ciidankii la dhex fadhfadhiistay oo adduunkii la rabay la rogay baa la rabaa maanta in la yidhahdo maxaad u macaarada, maxaa u hadashay, maxaa u xidhatay dawga? Dawga asagaala de ma dhaligii hooyadin baa mise Habar Jeclaala dawga? Dawga asagaala Ciise Muuse. Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. Ciise Muusow, meeshan haddaydan xiniyihiina duldhigin oo ismuujin, Sacad Muuse idinkuna walaalihin ha ka hadlina. Shalay idinkaa dalka haysta markii geed iyo gelgelinba laydin geliyay ee buuraha dhakadooda laydin furay, idinka oo isgarabsanaya xukuumadda ashahaada ka xidha qaawiya. Waxaa idinka hor yimaada Habar Jeclana, dee Habar Jeclana martiba idiin tahay. Dhangadeeya naclaa boodkuyaalkan ururiskan ururisku dhalay, dhangadeeya gebigoodaba guryahooda usoo dira inaade. Annagu waxaan u baahannahay wax deegaamadeedii nooga shaqeeya aanu la xisaabtano. Odayaashii, xildhibaanadii ee wasiiradii ee golaha guurtida kuwii fadhiyay waanu la'anahay inaadeer. Ilaan annagu waxaan nahay dad maata oo dowladda kama tirsanina, gobolladooda degeen. Gobolkayaga hadda waa la xisaabtami lahayn xitaa hadday Burco joogaan. Dee idinkaa qariyey, way soo dhaafi laayihin Hargeysa. Noo soo dudiya inaadeer. Annaguna dhangado dhaadheer iyo baanu sidanaa baangado, waanu ka hortegaynaa, gebigoodaba waa biraynaynaba inaadeer. Yay ka hadlin dantiina, soo eryada odna inaadeer. Ka hadla dantiina, idinku ka hadla, idinka idin qusaysaa. Yaan laydiin tilmaamin waxba. Meeshan qaran qarannimo layskula dhuuqaya ma jiro.
Boqorada inaad kugula dhuuqe, kugula dhuuqe. Waxaan ku arki jiray Burco, ma arki jirtay wan la oran jiray laxaha ha orgeeyo ha dhalaan oo lasoo kiraysan jiray? Ma xasuutaa? Wan la oran wananka inta lasoo kaxaysto la oran jiray waxaanu doonaynaa laxdaas inay uuraysato, wananka reerarkaa haystaan baan u geenayna. Habar Jeclo saasay noqotay. Allah, hooyadiinii Hargeysana ka soo baxa. War deegaanadii baa baa dulman, habliheenni baa u baahan inaynu nabad u samayno. Buqdharkayn iyo Qorilugud baa u baahan inaynu laamiye ka dhisano. Habar Awal waa dadka Somaliland ku jira, dhulkoodana dhistay. Berbera, walaahi bilaahi tallaahi, markaad tagtay boqoraday, xataa arigu ma maro. Meel walba ubax baa saa, laami walba ubax baa saa uga luushba. Gabiley tag, reeraha waddanka saa u leh. Bal Burco tag, bal caynabadanay sheegayaan tag, bal Ceel Afweyn tag, bal xaggan u soo leexo, Qorilugu tag. Dhulkeenii oo dhan dadkeenaas jaariyadaabaa saa u galay. Haddaba dadkeena in lasoo dhegadeeyo, haddii kale waxaan soo celinayaa fakarkii Daahir Sheekh Saaq.
Hadda kahor markaan arkay Habar Jeclo belambalkeeda bayhaafkeeda baan meel fadhiistay anigoo faqash wasaa. Waxaan war waxaan sidaad reerkaaga uga dhex saartaa, reerkaaga iyona ceebtaasi soo gaadhinay. Buug iyo qalin baan soo qaatay, fikrad maskaxdaan wareejiyey. Daahir Sheekh Isxaaq baan ayaan xaggaa dhigay. Waxaan Habar Jecladan iyo qurunkuba waa ka dhex baxaynaa. Al Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq iyo Daahir Sheekh Isxaaq iyo Cibraan Sheekh Isxaaq iyo Garxaj Sheekh Isxaaq saasaan u nahay baanu. Tii baan soo celinayaa, fakarkii baan soo celinayaa, buugii qalinkii baan dib u qaadanayaa. Taad ka ooyeyseen baa wallaahi soo celiyaad ka wada mudaharaadayseen. Areer Daahir oo dhammaad lahayd ninkan waa foosto, waa wallaahi soo celiya. Safka toosiya waa inay Habar Jecla noqota reer danteeda ka hadasha. Reerahan kale cuqdada Habar Awal qaba, war anagu cuqdad Habar Awal ma qabno, waa walaalaheen. Garxajisna ma qabno. Waxba kaadhkan figtankee Habar Jecle islaantana kusoo gabanina. Reerahan cuqdadu qabo ee siyaasadda ka raadinaya ee Habar Awal nacaybka meel walba soo koraya, jifadiina ku koro ku caytama. Annagu kuma caytamayno reerkaa, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, cimrigaagoo taga ceeb laguma sabootiye. Aruduuba madaxweynaha ee Somaliland maanta xilka waa lagu saaray. Reerkaaga haddaad ka qaban weydid dulmiga iyo xaqdaradanay wadaan, wadadii Cabdiraxmaan Tuur maray baad maraysaa, wadadii inadeerkaa maray baad maraysaa. Waa nafsu shay weeye, taariikhdu iyadaa isqorta. Dowlad Tuurland toosin karayna ma nin Tuurland toosin karayna? Hadhcad baa inta kabaha lagala baxaa la yidhi adeer soco soco soco, ma noqonayso. Mar hadday beladu kacdane, beladu eeg, waxa beleda la dhahaa mar hadday kacdo sida loo damiyaa way adag tahay. Waa inaad miirka kusoo noqotid. Imika waxaan arkaya inaad wafti diraysid, inaad tiri istajiya, wixii oo dhan waa xaal baan ka bixinayaa. Waad la soo raagtay baanu ku leenahay, waad la soo raagtay. Habar Awalla xaq bay u leedahay. Habar Awalla waxaan leeyahay, war maadeerayaalow, xaq baad ku taagantihiin, waxaad ku taagantihiin waa xaq weeye. Habar Jecladan kale ee dhaqanka Raxaweynta yeelatay anaa xaggan u fadhiya, walaahi bilaahi tulaahi, 10-ka sano caayaha laydinku caayaan bixinaya. Soo xaggan ma fadhiyo. 10-ka sane soo socda ereyada iminka laydinku caaya anaa barhkood bixiyo ka qoomameeya. Wallaahi haddaad joogi weydaan kuwaa qaar leeg baan bixinaya. Haddaad joogi weydaan, waa inaad joogtaan, waa inaad fadhiisataan, ka taliya reeriina. Imika abaan ku jare deegaankiisii baan nabad ahayn oo Dhulbahanta soo gaadaya, siduu markaa waa Habar Awal uga hadli karaa? War orodoo qalad alla kugu ridiye, midgaantoo kale ha noqon. In adeerkaabaana waa kuu naxayaa maanta haddaan WhatsAppkaaga iyo WhatsAppkan kaala soo hadlaa.
Faqashow, faqashow, in adeer dhegayso. Reerkan in adeer Habar Jeclo la yidhaahdaa iskuma jiro. Reerahan in adeer siiba bariga sii xiga ama salaadiintan reeraheennan bari xiga ku jirta in adeer ka mid taha ay ka mid yihiin. In adeer Ilaahay baan kugu dhaashay, ballinka deegaankiisii oo qori maalin walba lagu soo gaadayo nabad ka keeni kari waaye, ee jaarkiisu dabka ka qaadanaya nabad la qaadan kari waaye, ama colaad la qaadan kari waaye, isku dhammaan kari waaye, ee saraakiishiisii uu ku faanayay 3 sano Laascaanoodoo 100 kilomitir ka dhow jirta ay ku xidhan yihiin, ee doonaya inuu ka hadlo Saylac iyo Awdal iyo Hargeysa nabadeeda inuu ka hadlo, iyo abwaaniinta raba inay ka hadlaan, iyo naagaha iyo dumarka raba inay ka hadlaano. War xishooda inaadeer, waa la xishoodaaye, xishooda inaadeero, futada sacabka saara, naclaa aabihin ku yaalla. Ku xisaabtama, deegaan baad leedahay oo gobolaad leedihiin oo raggiini saraakiisha abaa maalayacni ku maqan oo saraakiishay soo xaraysteen maalayacni lagu sii daayay. Meel baa u baahan in miiska loo garaacdo. Wuxuu ihi meel hoo u baahan hadalkuma bogsooto. Waxaan idiin sheegayaa, gurigiinii baa ololaya, hadhowna isagoo ololaya kusoo noqon doontaane. War orda dantiina ka hadla, Habar Jecloy. Shaqo aan shaqadiinii ahayn baad haysaan. Salaadiintana waxaan leeyahay, subeeriyadda anuu mid baan leeyahay, futada laad kala dhaca inaadeen. Abwaaniintaad artaan Hargeysa ka dhex juqjuqle, futada laad kala dhaca. Ma idinkaa dhalay? Idinku sow salaadiin ma lihdin? Sow maxay tolay rag looga dambeeyo ma lihdin taladooda iyo tusaalooyinkooda? Inaadeer raggiina ku daba fayla, ka idinka dul juuqjuuqana orod inaadeer, baahi ay baahidu dhashay, ordog deegaankaaga ka shaqey dhawo, futada laad kala dhaca. Noo soo eriya inaadeer, waanu weynay.
Aad iyo aad baan salaamay dhammaantiinba.
Waanu la xisaabtamaynaa inaadeer.
Waar haadha, waan idin salaamay. Waar sugan kaa soo horreynay sango. Inaad boqorada waan ku salaamay.
Ah, sii daa inaad qaado.
Anba salaantu ba dhiibinayay.
Qaadayna.
Haye Sugan adeer, anaa kaa soo horreeyey.
Waa kaa qaaday.
Boqorada inaadeer waan ku salaamay. Faqashowna de adigana waan ku salaamay. Magaca kale ku darmaye, long time mara igu kaa dambeysay inaadeer.
Ka kalena iskaga dar.
Qaada inaadeer, soo dhow inaadeer, waa kaa qaaday.
Ka kalena iskaga dar, iskaga dar.
Waa Kooke, waa kooke, soo dhawow inaadeer sharafe.
Ii dhegeysa inaadeer.
Magaca kalena iskaga dar.
May ku xaggaa ku xaggaa waa ka xishaanayaa.
Maad ka Maad ka xishoota xagga.
Ii dhegeysa inaadeer. Boqorada
Inaadeer.
Boqorada inaadeer, horta wallaahi waxaan la yaabay oon la yaabanahay oo yaabba iga soo hadhay inaadeer. Horta reerkan la yidhaahda inaadeer aanu ka dhalanay Subeer Awal, horta waa reer iska dulqaad badan wallaahi.
Waa reer iska dulqaad badan. Waad ogid inaadeer maalintay ku fadhiisteen ee dhiigga ku fadhiisteen dhaywankay madaxtooyada galeen inay ciil qabaan baan kuu sheegayaa boqorada. Waadigoogaa labadii dhallinyarada ahaa ee ka shaqaynaya madaxtooyada, waadigoogaa inaadeer in meydkoog inta lasoo dilay oo la sumeeyey in baabuurka need lagu soo dhex riday, waa la iskaga aamusa. Waadigoogaa dhacdooyinkii kale ka dambeeyay haddana labadii inanaya raaka suuqa dhexdiisa lagu laayay. Inaadeer inay reerkana ciil qabaan oo ay ciil qabaan, taas horta shaki nagama sarna, waynu ogeyn, waynu ogeyn. Hadda saaka waxaan arkayay nin baa igu soo baxay meesha meelahan lagu soo taageerayay.
Dhool waa beriya yarisig balqaale qurux yarisig bal waa hawl baa waa tahay. Naa walaal heedha boqoraday, qolkii halkan baa waashay. Na boqoradda ma joogtaa?
Hee.
Qolkii ina kaarshaa waashay.
Haye.
Habro xunxun oo dhilooyina ayuu mitrootarku u dhiibtay.
Haye.
Bal ka waran hadday naaga maanta iga baqeen oo lacag igu bixiyeen si ay ii dejiyeen. Bal hadda ka waran hadday inay iga baqeen oo ay lacag igu bixiyeen si ay ii dejiyaan, ka waran.
Waayahay, hadhow waynu ka sheekaysanaynaa, sug dhool ay ha dhamaysatee.
Ha aan dhamaystir.
Maya.
Inaad dhegeyso.
Waxaan u sheegayaa naagaha habar jeclaa niikinaya ee naagta aniga lacagta igu dejisay le maxay haytay soo saara anigana idaynaya ee dhilooyinka Garxajis u niikinaya. Garxajis anugu dhalay, anaana wasa, anay dhaleen, anaana wasa. Haddaan idiin sheegaya, hooyadood anaa wasa, ciida galaftada laga wasaa, anaa idiin sheegaya. Waxa weeyaan ina Kaarsha markuu soo tooso meeg baan uga fadhiyaa dhilada dhiladu dhashay ee ciidagalayare ay tuuraysa ee siilka weyn leh ee waxaan ku wuri eedadeed Khadra muxuu habartii ahayd, Khadra islaantii Axmed Cali Cigaal wasi jiray ee dhilada ahayd ee dhimatay, anaa idin wasa.
Aan ku qabta ayo, aan ku qabto, aan ku qabto erayadii muudii geliya, aan ku qabta ayo waxa ayo anaa seefta la dhacaya, anaa la dhacaye dhool barisi.
Hadhow baan soo noqonayaa, hadhow baan soo
Insha Allah, insha Allah, dhool barisi, dhowr barisi dadkaa jaariyadaha noqdayna googaradaha waynu ka dhigaynaa, rag iyo dumarba way leeyihiin wax waxaa samaynaya. Marka Burco u baahan in jaariyad loo noqdo.
Naag habar Jeclaaha kule maxay ahayd tolay een kuwiin heblaayo soo qabta balaha hadashe maxay hatay hadda waa naagtay tuuraysa.
Naagii habar jeclaa adiga lacag kugu bixinaya soo maaha? Aday lacag kugu bixinayaan.
Ma naag habar naag Garxajis naag laleeyahay waa Habar Yoonis baa aniga lacag ugu bixinaysa oo xitaa qoraalkii muudiga gelisay si iska kay celin kari mayso, waayo balle haleela iyo waxa meyg wada qaadanayay iyo waxa wada qaadanaya naag la yidhaahdo naagtii Mrs baa meyg wada qaadanayay.
caqli leedahay
Dabadeedna waxay saeen tan baa qoraal qori doonta oo u sheegi doonta de inay bilaa nasab yihiin oo dee nasabadii ka baxeen oo dadka garaadku sheegaya iyaga yihiin wala waa dad gubanaya gudaha iska oge. Dabadeedna qoraalkii muudiga saarta heerkani dee nasabada way ka baxeen, xalaalna ma aha. Anaa hadda idiin sheegay xitaa anigu inaan niikinayo Soomaaliya ana Dhulbahanta u niikiyo asal baanan ahayn oo asal baanan ka dhalan. Haddaan idiin sheegaya waalidiintiin iyo hooyadiinba wasa haddaanan TikTok idinka saaro xaaraan iyo xaaraan. Maya, wallaahi bilaahi, ka waran naagta shalay toole aniga ilaa iyo shalay muudkay saaraysa ay tuuraysa, ka waran.
Anigaba faraha laga soo xidhay dee. Caradii baan halkan imiyo iska aamu.
Maya, waan soo laabanaya, suuqaan u baxaya, waan soo laabanaya. Hooyadii Garxajis nacla ku yaal haddaanan idinka shidin nacla waalidkin ku yaali waan degayaa.
Aan yar dhamaysta inaad boqoradaay.
Salbaynaan ahayn.
Siidaa inaadeer dhool baryo siidaa.
Ha inaadeer, marka inaadeer dee nagama saarna inaadeer wixii dhacayay, wixii muxuu ii sheeg la samaynayey, wixii ay boqdiyo baqdahayay. Waadigoogaa ninkii Muuse Biixi inaadeer boqorada iyo faqasho wada geydeen maalintii daywanku qabsaday, waadigoo tii lagu dhigayay. Waa reerkan anuu waydu wad ogteedu ka dhargsantihiin, wax aan dibida ku noqonaya ma jirto. Laakiin hal mid baan leeyahay, hal mid baan leeyahay reerkan Habar Jeclo tolkay, hal mid baan leeyahay. Waari miyaad ilowdeen? Ilaah baan ku dhaartay, sow ninka la yidhaahdo muxuu ha ii sheegeen ninka garhka iyagoo la yidhaahdo soo nin maha Habara wala ya wallaahi oo bilaahi tallahi inaan xasuusan maalintii laygu yidhi waa la qabtay ninkii Faysal Cabdi Bootaan, ya mashxarday dhigayeen iyo waxaan kuuri halkaas, waxaan kuuri wallaahi bilaahi talla 5 cisho ayaan afkayga waxba saarin, maba xasuusanba dadka kale. Ma Faysal baa la qabtay? Haddaba anu Habar Jecel mid baan weydiinaya. Waar Habar Jecloy, miyaad ilowdeen? Waa idinka niikinaya, inta niikinaysa sheegaya. Waar miyaad ilowdeen maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay? Ya waar miyaad ogeydeen sharaabka shubayeen? Waar miyaad ogeydeen farxadda? Waar miyaad ogtay shirqada shirqoolkii loo sameeyey? Miyaad ilowdeen? Xaggee waxaas idinka martay? Habar Awal maxayd ku samaysay? Bal Habar Awal waa idinka inaadeer usoo wada fadhiistay, kasoo wada furtay ilaa shalay muxuu ahaa ii sheeg qolalka ee la wada caayaye, maxayd ku samaysa? Ma dhibaata idii geysatay? Anu waa tan yaabay faqashu Ilaah baa igu og. Hadda maanta waxaa joogta Ingiriiska nala joogta naagtii shalay tole lahaa, alla waad guulaysateen, waad guulaysateen, muxuu ahaa, Dhulbahantow, reer Khaatim, waad guulaysateen. Waxay London bay nala joogtaa, show bay dhiganaysaa, 35 gini ayay doonaysaa in loogu soo galo. Ya waxaan sugayaa Habar Jeclo siday showga usoo buuxiso iyo Habar Awal siday showga usoo buuxiso iyo inay showga aanay ka ag wareegin ayaan sugayaa. Halkan aanu fadhiyaa maalin iyo habeenna waan update garayaa. Naagtii shalay toole aad ogeydeen ee ciidankiina markii
Aan update kaa yar dhigo. Wax Habar Jeclo dhaa ma jiraa in adeer. Habar Jeclo waa kala dan reeraha dantooda waxay ka arkayaan in Habar Jeclo caydeyda la caayo, kursigana ay dan ku arkaan inay ku fuulayaan. Waa reero. Annagu haddaanu nahay Maxamed Abukor kuma jirno in adeer warkaas. Habar Awal nacay baan u haynaa ma jirto. Midhmidhka jaariyadana waa dhegedeynaynaa in adeer.
Kuwa Ninkinayaaba waa Maxamed Abakor, Allah.
Waynu qabanaynaa inaad eeg boqoraday, eeg inadeer midhmidhka niikinaya waan arkaa, waa midhmidh la khalday, dana kale iyo shakhsiyaad kale leh, laakiin runta haddii Waa ku siinaya inadeer.
Hadalka adna balisi.
Waayahay, dhowr bari baa laga dhex jira hadhi.
Ha, dhowr bari baan intaa u saxaya, waa siinaya, muud baan gelaya oo kasii degaya inaadeer. Habar Jeclo dad baa dantooda ka dhex arkaya cayda Habar Awal iyo nacaybka Habar Awal inay kursi ku fuuli karaan. Waa inaad ogaataan, waa inaad update noqotaan, waa inaad Habar Jeclo kala barataan. Waa iminka inanta xaggaasaana bisinku waa Maxamed Abukor, anigu Maxamed Abukor baanahay, Sange waa Maxamed Abukor, boqoradu waa Maxamed Abukor. Annagu Habar Awal xumaanuma hayno, xumaanuma hayno. Waa dad tolkeena, waa dad walaalaheena, waa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq weeye, waa walaalkeen weeye. Laakiin reerahan kale siyaasadda ka eegaya waa inaad maalinteeda iyo geedkeeda Habar Awalay aad la timaadaan weeye. Maalinteeday leedahay. Eeg, dadkan wax kale uma samaynayaan. Maalin walba Carabtu waxay dhahaan alyowm yowmak. Waxaan i tusi doonaa hadalkaygaa duubta, waxaan idin tusi doonaa inamada yaryare Garaad Afla uu ka mid yahay ee xusbiga kaa duuliya oo laguhiina haysto le inaad erow Gabile cod ma ka heli karaynaa. Maalintaa waa inaad ku ciyaartaan, aad tahdaan codka meel halisaanu saarnay. Wiilka Subeer Awal waa inuu dhaho xagga hoosaan saarayba, ga'daan saaray codka, ma ka qaadan kartaa? Maantaasaan rabaa, maalintaas waa inaad tustaan yacni waxaad idinku tihiin. Iminka waxaanay samaynaya waxa weeye Habar Awal hala jilciyo, Habar Awal waa kan, waana dagaal lagula jiro xusbiyada. Weliba anigu waa ka badheeraya, waa dagaal lagula jiro xusbiga Kulmiye weeye. Been ma sheego anigu, hadalkana kama laalaabto. Ha, waa dagaal lagula jiro xusbiga Kulmiye, Habar Awal in lala dagaalamo.
Adaa hadalka watee, miyaad og tahay siyaasiyaygii weynaa ee Mubaarak taani ina kah laga soo ceshay? Talow maciilkaasaa haya oo laga yidhi halkaa.
Hey, waan ogahay inaadeer. Eeg, dhegeyso, Muuse Biixi Cabdi dadkaygu abdheed maaha. Boqoraday hadalkaana waa kuu sheegaya, waxaan islahaa sheeg. Muuse wuxuu ka takhallusay siyaasadii Kaah inay Gabile ku yeelato, xafiisyadiina wuu soo xidhay.
Ilaahay baa igu ega Mubaarak.
Shalay yar sugin adeer, abdheed baa ka dhigayaa. Shalay baa laga qafilay, qafil baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi meeshan ma lihidin. Tiibaa waxay keentay in caaradan dabka lagu shido. Waxana wax ka dambeeya dowladdu kama dambaysa, anigu waxaan isleeyahayba dadkaasaa ka dambeeyaba. Marka waa inaynu abdheed noqono. Bahashan hoosta laynagala soo gelinayo ee lala cararayo, war Habar Jeclaa ma jirtay, reeraha idin caayaya jifadaasay u badan yihiin. La xisaabtama, la xisaabtama, maalinteeda kula xisaabtama, godasheeda kula xisaabtama, taariikhdeeda kula xisaabtama. Midhmidhka niikinayee kale annagaa idinka qabanayna, midhmidhka raxaweenka noqday ee socda.
Anagu waan ognay godobta iyada, anagu godobta inaad waan ognay, waan ognay, taa waan la soconaa, way la socdaan siyaasiyiinta iyadu, dhaqanka iyagu, inaad cid walba way la socotaa godobta iyada. Anagu waan ognahay, meel baananu ku qoranay.
Kan dawarsanaya tuur, kan dawarsanaya tuur ee caalamka inaad
Nin walbana faqasho inaad meel baanu ku qoranay, way noo qoran tahay, buug bay noogu qoran tahay. Nin walba maalin walba wuxuu noo geystay buug bay noogu qoran tahay. Laakiin mid baan leeyahay dowladdan, dowladda mid baan leeyahay, dowladda mid baan leeyahay dhukuran, dowladdan dhukuran ee ciilka qabta, ee cadhada qabta, ee muxuu ahaa ishig aargoosiga wadata, mid baan leeyahay uu ninka dhukuran uu ka yahay muxuu ahaa ishig madaxweynaha. Waxaan leeyahay Ciroy, haddii aad iska qaban weydo nimanka aanu ognahay ee hoosta kaaga jira, haddaad iska qaban weydo ee ciil qabayaasha ah, ee waxaan ku muxuu ahaa ii sheeg doonaya inay muxuu ahaa ii sheeg dad laayaan oy dad ka aarsadaan doonaya, ya ee qabiil ahaan doonaya inay ku aarsadaan, haddaad iska qaban weydo, wallaahi oo bilaahi oo taliya inay soconayn Somaliland, inay soconayn, waanay burburaysaa, annagaana burburayna. Meel alla meeshaanu leenahayna waanu xidhananaa. Maalintaasaad garan doontaa Ciroy inay kugu xumaatay in kale. Hadda waxaan arkay maanta mid laygu soo taagareeyey oo Muuse Cabdallah annagaa wuxuu dilay Faqash, wuxuu ku leeyahay shalay labadii qof ee dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu ku leeyahay Muuse Cabdallah dilay. Ka waran Waanan doonaynaa inaynu is aragno, waynanu doonaynaa Ciise Muusow inaynu is aragno. Halkaas sheekadu maraysaa. Haddaba waxaan leeyahay odayga
Walaadha, inantani kooka maaha miyaa? Kookan ku moodaya inaadeera ku soco.
Aniga may
Waa dhool bari wey, wayna Subeer Awala wey inantani, wayna tiinoo iman jirta, miyaad ilowday? Waa dhool bari weeye.
Soco inaadeer, ku soco.
Ha, marka inaad dhegaysta, ha ku dhex milmina, ha ku dhex milmina. Reerkan waad ogtihiin, war waa reerkii. Wallaahi inaana munaafaqadiga ahayn. Weli weli, wallaahi bila calooshayga xanuunta sidii loo geliyay baan kuri saraakiisheena iyo ciidankeena loo geliyay. Miyaad ilowdeen? Aniga Somaliland tooma
Daba ka baxayay dhool bariya inaadeer, nasabadaba soo kuwii ka baxayay inaadeer.
Anigu wallaahi waxa ii sawiran, aniga waxa ii sawiran sida ciidankeena iyo saraakiisheena loola dhaqmayay ayaa aniga iyo xusan. Wad waxaan update garaynayaa waar dadka jooga ee caqliga leh, ee dhiigga leh, ee damiirka leh, ee Ingiriiska ila jooga, especially weliba ila jooga London ila jooga. Waar waxaad leeyahay showga naagtaasi wadato ha gelina. Lacagtiina aad siinaysa naagtaas wallaahi waa xaaraan oo bilahi waa xaaraan. Naagta shalay tole ku heshiiriyeysay ya saraakiishiina iyo ciidankeennii ilaala waad guulaysateen, maanta inay lacagda ka furato oo lacagda ka qaadato, wallaahi haddaad siisaan ya lacagtiisa waa xaaraan. Waan soo dhigay fiqashow inaad
Absolutely. Horta waan idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaan ka hadlayaa horta habar jeclo badan oo niikinaysa way jirtaa. Halkaad in adeer Faqashow leedahay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor baa loo kala baxayaana, Maxamed Abakor badan oo niikinaya iyo Muuse Abokor fara badan oo niikinaya jira ee reerka ma ka baxnaayo reeraha islaameed ee islaynaya. Haddaynu habar jeclanahay walaala, aynu ammaan siino haddii laba reer islaynayaan.
Ay Filsoy, qolamaa tahay?
Walaala, Muuse Abokor baan ahay.
Okay, su-aal baa kuu sheegaya iyo su'aal ku cayn damay su-aal baad i weydiisay, sugin adeer.
Faqasha u daa inaadeer ku
Hadalka soo dhamaystira walaala.
Aye, dhamayso, dhamayso wey.
Anigu waxaan arkayaa habar jeclo fara badan, waxba haynagu kala gurin. Waxaan arkayaa anigu habar jeclo haantay doontaba ah oo reere dhex socota. Labada reer ee isdilayaa ama hays caayaan ama hays maagaan, reerka xukuumadda fadhiya iyo reerka habar awal la yiraahdo ee walaalo mucaaradka ahi, wax alla iyo waxa samada biyo ha kusoo cabaan, samada dab ha kasoo shitaan, maxaa anaga naga gala? Waxba nagama gelin. Waxa weeyaan haddii habar jeclo la yahay oo ciddii kasta ay tahay, edab iyo akhlaaq dadkaasi ha yeeshaan, amaana dadkan ha la siiyo. Dadka mucaaradkaa waxba inaga inoomay geysan, meel ma wada degno, shaqo iskuma lihin, waa reer reer Sheekh Isxaaq ka mid a. Ammaan Ilaahay haynaga helaan. Maxaa inaga gala inaga reer mudaharaadaya iyo reer muxuu ahaye kursi fadhiyo xiiran? Waxba inagama gelin. Aynu ammaan siino haddaynaan nabad ku dhexgelayn, nabadooda xitaa aynu ammaan ku siino. Markii horena inagaa buurarar ka soo rognay, iminkana inagaa dhex fadhina. Inagu xagaynu dadka ugu dhex lumaynaa? Maha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Horta habar jeclo walaalayaal, anigu waan yaabanahay. Habar jecloy walaalayaal, ama iskala guro ama ha iskala gurina ee ammaan Ilaahay dadka siiya. Markay doorasho noqotona ciddii idin raacaysa aad yaroo dhalatay eega, ilan dawarsadayaal baa tihiinoo doorasha doonaysaan. Haddii kalena walaal guryahayna fadhiya, xagaa u waalateena noo wareeriseen. Kolba nin baad meel ka arkayo reer ku raran. Reeraha maxaa idinka siiya? Maxaa idinka haystaan? Ma beriiskiini baa galay? May reerkii qofkii qol soo furta ee habar jeclaahay habar awal ku socda ama Habar Yoonis ku socda. Horta Habar Yoonis waaba lagu socon karaa because kursi bay ku fadhiyaane. Reerkii habar awal ku socda waa in lagu yidhaahda reerka habar jeclo, walaal magaaja hebelow ku heshay, maxaa qolka reerka uga soo furatay? Wallaahi bilaahi waa sida caadiga.
Ku soco inaadeer, ku soco, waa runteeda wallah.
Boqoradda su-aalun bay weydiisay, su-aashaasaan uga jawaabayaa. Maxamed Abakor dhiikinayo badan waa jira, waa run, laakiin waa qabanaynaa. Abwaan Kujare ayaa imika hadlay. Abwaan Kujare Maxamed Abakor wuxuu ka yahay waa nin Nuux Maxameda. Marka laga soo dego Faarax Cabdalla Cabdalla ah Salomadowa, waa qabanaynaa. Waxaa lagu xidhayaa reerkiisaa qabanaya, Qorlugud baa la geenayaa. Haddaba inantaadaasay inaadeer boqoradan iyo dumarkan qolalka soo furanaya 80% waxaan kuu tiri karaa imika 200 oo qol oo Muuse Abukor leeyihin oo Habar Awalow keliya laga caayo. Dee ismana soo gaadhaan. Anigu Habar Awal iyo meeshii Muuse Abukor iska soo gaadhaan maba garanaya. Caynaba ugu sokaysa deegaan Muuse Abukor maanta dego waa Caynaba. Runta marka la doonayo deegaan kale, Burco markay noqoto macal xagga marka loo soo baxo waxa dega waa Maxamed Abukor. Waxaan xumaanta iyo nacaybka intaa lee keenaya waniyo isqabta tolbaatiina. Ummaddii way idin daawanaysaa, anaa runta idiin sheegaya. Habar Awal anagu nacayb uma qabno. Haddaad leedihiin Habar Awal nacayb baan u qabnaa, waa inaad jifadiina fuushaan oo ku soo caydaan. Annagu dad tolaan u aragnaa Habar Awal. Dowladduna dulmi bay ku taagan tahay. Dad bay xidhxidhay shalay, hable xidhxidhaysay caara ay ku xidhaysay, yacni cuqdad iyo naxli. Iminkana waxay xidhxidhaysaa raggii bay xidhxidhaysaa.
Waa naxli iyo ciil ay qabaan dowladdu. Marka dowladdu waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu marayaa wadadii adeerkii maray buu maraya.
Dee hadalka kala jooji, dad baa meesha joogay.
Abal muud galde, bal muud galdeyo. Qofkan marna degaya marna soo qabsanaya waa maxay? Muud gal waa lagu siinaya hadalkee. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, war nafsu shay xaggu Cabdiraxmaan Tuur maray baad maraysaa, kama liidatid. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay Habaryoon socotay, waan aarsanaynaa iyo Ciidagale, waa laga fadhiyi kari waayey. Burcay ee dhaheen dagaalkii sokeeye waa la ogaa. Maxaa ka xigay? Dowlad Tuurlaan toosin karayna, ma nin Tuurlaan toosinaynaa? 9, 6 sannadood baa la kala xidhay. Markii dambena Habaryoon nabadaan qaadanayaa bay tii, 6 sannadood baa dib loo kala gurtay. Tiibaa soo socotaa Cabdiraxmaan Ciroy, haddaad joogi weydid, wallaahi bilaahi tolaahi, tiibaad soo socotaa. Waxaadna tegaysaa Ood Weyne, meeshaad madaxweyne ka noqonaysaana waa Ood Weyne weye. Intayna taarikh xumadaasi kugu dhicin, intaadan jifa caaqila noqon, nin caaqil u taliya waa inuu imika miirka kuu soo noqdo, raaligelinna ka bixisid, reerkaaga ciilana aad gacanta ka qabatid weye. Taladu hadday kuu taallaa. Taladu waxa la talo waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo weye. Haddaad iminka garan weydid, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaad odhan doontaa yaa alaytanii kuntu turaaba. Waad ka qoomamayn doontaa, waxaad odhan doontaa war maalintii wiilkii yaraa ee TikToka ka hadlayey ee faqash ugu qornaa wuxuu sheegayay baa run ahayd. Ka qaba gacanta dadka ciilan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, qoom ciilani ma hogaamiyaan dad. Reerkiinan wix ee ooyaya ee odhanaya qofaa erey nagu yiri Hargeysa car kaalay bay igu dhahaan markay komitiyada iisoo qorayaan, car Hargeysa kaalay. War dad noocaasa dad ma hogaamiyaan, dad noocaasa dad ma hogaamiyaan. Waxaan leeyahay inaan kaga baxayaa, aan kaga baxayaa, inaan ogsiinaya, waxaan kaga baxayaa wiilka dulmi baa lagu haystaa Ciise Muuse, waa in la sii daayo. Abwaan ku jarana waxaan leenahay annagaa tolwa, abwaan ku jara waa laga dhex hadlayaa. Adeer nacayb habara wala hadduu ku hayo, anaa adeerkaaya Qorlugud baa lagugu soo xidhayaa. Ka hadal nabadda Qorilugud. Midgaantu intay aqal kale aslayso aqalkeedu qurmaa. Gurigeenna u baahan in la xaliyo, hablaheena u baahan inay nabad u qaadano, Qorlugud baa u baahan inay nabad siino, Dhulbahantaan u baahan inay nabad kula noolaano, inagoona nabadba haysanba oo inanta maanta Salomadow nabad ay geela ku caraabisay inan haysan, inaynu Habar Awalo jawaabnaana waa midgaannimo weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, midgaannimo weeye. Kafta waa inaga xidhay.
Faqashow, faqashow, ma xasuusataa?
Ka beer, ka beer haddaba faqashow, waad baasantay, ka beer haddaba.
Yar sugaan Ameerikow, faqashow, ma xasuusataa Daahir Riyaale maalintii dee jabhadan loo dhiibay, wadanka loo dhiibay, Daahir Riyaale taluu siiyey, wuxuu yidhi muxuu ahaa, Ciroy, waa inaad hoos u eegtaa buu yidhi kabinetkaaga ama muxuu ahaa isheeg dadkaad soo dooratay, ya waa inaad ka fiirsataad hoos u eegtaa. Muxuu ka waday? Ciilqabayaasha hoosta kaga jira ee muxuu ahaa aad garanaysid hebel hebel iyo hebelle ayuu uga digayey ya inay ciilkii ku wataa maanta taagan, wataa maanta ciilkii taagan uu Daahir Riyaale sheegayey. Uu yidhi waa inaad Cirooy haddii aad meeshii ku fadhiisateen ood qabsateen, ya waa inaad wasiiradaada iyo kabinetkaaga waa inaad ka fiirsataa dadka kula shaqaynaya. Ka waran tiiba maanta taagan, tiiba maanta taagan, wataa dee ciilqabayaashii soo baxeen.
Ninkan America oo qolomaa tahay inaadeer, intaadan qaadan horta qabiilkaagaan doonaya inaan ogaado. Intaadan qaadan.
Yara muurka gal maanta.
Maya, ku bilow, ku bilow, intaadan hadalka ku siinin waxaan daraasad baan wadaa.
Waxaan haye dhegeyso.
War qabiilkaaga noo sheeg, ha isqarine. Waa maxay qofkani? Mir dhulkan ku dhigaa. Qabiilkaaga noo sheeg inaad.
Adeer, war aabu adeer, haye dee ka bax maanta dhibay hadlaysa.
Qolomaa tahay waaye, qolomaa tahay.
Dee balaa hadlaya, ka bax waaye.
Sii daayo, qabiilkaagana ku dar.
Anigu waxaan ahay qabiilka mulkiilayaasha waddanka, Hargeysa maayarka ka ah, Burco xukuma maayarka ka ah, Ceergaabo xukuma, dalka xukuma, 70% dalka ka ah, baarlamaanka 50% ka ah. Kolley uma baahnid inaan sheego magaciisa.
Qabiil wareedhe.
U fahmo. Maysaan u fahmaan doonaya inaan ogaado boqoraday. Wuxuu inagu yidhi waxaan ahay dadkii shalay toole Ugbaad Aragsan annaga noo heysaysay baa tahay, soo maa? Caarkaagu dadkay lahayn heedhe Habar Jecloy heedhe aad kursiga ka baryeysay in lagu saaro baa tahay, soo maa? Americow inaadeer waxaad tahay ninkii Dee bal muud gal horta, dee bal muud yarga inaadeer, muud yarga la qayliine.
Reer Daahira.
Eeg, shalay toole taariikhda abid ma dhicin Isaaq meel Daarood iyo Isaaq isku laayaan oo inan Isaaqa nabad barido. Waxaad tahay ninkii inantooda intuu kaxeeyey qaran qaran nabadda. Bal muudgal oo bal magaadu ku cararaa maanta oo kale markaan qabto. Soodiga durtaba magaado fuulay. War reerku jilicsana inaad soodigaa durtaba magaado fuulay.
Habar Awal wuuy, Habar Awal iga qabadhe. Horta ii sugtay boogtaada ka sheekeynaya dabal ii suginaade. Nasab lama arag reer intay inantooda soo diraan Habar Yoonisay dhegeysta wuu cararay. Lama arag nasab nin reer inaadeertii intuu soo diro nin Daarood weligeed baa isleenay Daarood ku xaar baan ayaan meegaga ku qaadan jiray anugu. Maxaa ka dambeeyey? Hablaha Isaaq inay nabadda baryaan, weliba hablaha Habar Yoonis way ku jirtaa TikToka qaran qaran oo baryaysoo leh suldaanka Warsangeliyow nala qabo colaadda xaggaa ka demi. Wiilkaasaa tahay, anaa runta kuu sheegayay. Wiilka waxaa tahay asnaanta doofaarka lahaa imka libaaxa qaatay. Isaaq waa lays wada yaqaanay iyo suginaadeen asnaanta waa lays yaqaanay. Wiilka waxaa tahay anigu dawacaan lahaa, adigu asnaanta doofaarkaa lahay. Doofaar diqlow madayaa ku tiri daandaanso oo dabadayda joog. Waxa weligood baa la garanay. Doofaarkaagii baad aamini weydo masaad libaax soo qaadatay. Doofaarka maxaa lagugu bixiyey? Anaa runta kuu sheegay, doofaarku waa bilaa damiir. Xaarka iyo qurunka iyo bahalkii awowgay baa ka gebiyoo lahaa a ka baxo biyaha reer Sheekh Saaq biira biiro. Awowgay buu ahaa wax baktiyey baduba waa tuftaa baaxaddaali, yacni meydku badda waa iska tuftaa buu lahaa. Inaad
Iisoo iibin. Waan cabayaa hortiisa. 500 iisoo.
Dhalinyarada xaggan soo qabsanayane, war taariikhdiina idinkoonan ogeyn ha soo qabsanina. Runtaan idiin sheegaya, reerka keliya ee maanta doofaarku ku xusan yahay libaax soo qaatay qalbada loo hagaajiyo, libaaxyaa tihiin, libaaxya asnaanta doofaar. Doofaar waa xaaraan, shay tii ugu xaaraansaneed baa laydin siiyey reer Sheekh Isaaq. Aniguna idima siina, reer Sheekh Isaaq baa idin siiyey. Ciise Muuse daayeer baa la siiyey, waxaa la yidhi waa daayeer. Habar Jeclo waxaa la siiyey, dawacaa la siiyey. Cid walba asnaan bay lahayd. Carab daan dhagax baa la siiyo, dhagax bay tuuraan baa adiga sababaa doofaarka lagu siiyey. Doofaarka Ilaah baa oo nacdale, yacni inaadan nin reer Sheekh Saaq ahayn baa la arkayey.
Horta inaadan magacayda horta marka hore iska daysay, mar labaadna.
Ma caytamayna inaad erayagaa caytamaya, anuu runtaan sheegaya, macayba.
Basug basug, aduu mar labaad markaad nin Habar Jeclo tahay, waxan maxaa kugu jira horta marka ugu horeysa? Ilaa aduu Burcaad joogtaa, ima sheekadii Burco bari.
Tahay sooma nin Habar Yoonisaa tahay sooma?
May, Habar Jeclo anuu haya, Habar Jeclo.
Qolama yaad ka tahay Habar Jeclo?
Reer Daahir baan hay anuu.
Reer Daahir yaad ka tahay?
War waxaas wax la isku wareegto.
Eeg eeg, waa la iska sheegtaaye. Eeg, anigu waa ku oran karaa reer Yaad ka tahay reer Daahir?
Sheego reer.
Jifadaada fuulde waa xay la iska ahay, waa maxay? Sheego, abtirso, luuqa igu soo qor. Anigii soo falow galay muudgal, luuqa ii soo qor.
Lise lise, adiga kuma sheegeen waxaan ahaye. Lise.
Haddaba iska deg. Haddaba naag Garxajis oo inanteedu dhashay oo horesa reer Daahir baan uma taag hayna deena.
Iga soo qaad baynaan ahay Garxajis baa.
De markaa maxaad u sheeganaysaa hooyadaa? Markaa maxaad hooyadaa u sheeganaysaa? Maxaad hooyadaa u sheeganaysaa markaa?
Faqasho qaylada maskadiisa horta marka waxbaa la yara dhegeysaa qofku wuxuu ma qayliyoon dadkii.
Dee boqoraday dhiigga ka qaad, adaa gabadhe, bal dhiigga ka qaad inaade.
Haye, faqashow daa, bal faqashow daa inaadeer heedha reerkaaga sheego.
Naga daayo boqorada imaad noo
Boqorada in adeer cidda
Waa kuu dhiibayaa inaadeer quruxay, waa kuu dhiibayaa gabadhan inaadeer. Saakana qol aanu ka doodaynay bay soo fuushay. Xukuumaddii Kulmiye Muuse Bixiye Maxamed Kaahin bay eedayn dusha uga tuurtay iyadoo Cabdiraxmaan saaran qolkayna kaashaynu saaka wada joognay inaadeer. Markaa adigu eeg intaad halkan dooda inaga dhigto, reer Daahir iyo ciddaad ka tahay sheego.
May, anu reer Daahir ma haynaad. Hadda waan ka baxay, bal hadda ma dhegeysan karna ila meesha ma aha qabiil ugu gal.
Wargel xajiskii reer Daahir, reer Daahirow, qabiilka loog inoogu xidha, loog inoogu xidha, waa aragtaan.
Inaadeer faqashow sug, inaadeer waan ku hordhigaya doodaada, 10 daqiiqaan kugu xidhaya, qaado. Reer Daahir yaad ka tahay inaad
May, reer Daahir iyo qabiilba maba ihiin, ma u soo korin meeshaan. Waxaan usoo koray inankan faqasha qaylinaya horta.
Adigu faqash ha usoo korine, reerkaaga sheego inaadeer ciddaad tahay sheego.
Haddaba waa isaga Boqoradda anu waxaan dhiibtaa ra'yigayga, ile meesha qabiil laguma hayo dadku dadka meesha jooga qofna qabiilkiisa lama garanayo.
Wareedha Qabi naheedha qabi dee maya, way soo gasho, waxay tiri gabadh reer Daahira baanay. Anugu gabadh reer Daahiraan hadda, gabadh reer Yuusufa baana inaadeer. Markaan kasii degana waa kasii degi karaa imka haddii la wadiyo, ilaa aabbahay baan ku abtirsan karaa. Reerkaaga sheega dee. Maxaa cararaysaa? Fakataxu odhanaysaa saaka mayada Maxamedka in wax ka sheegi lahayd iyo Muuse hadday gabadh reer Daahira tahay inaade iyadoo leefleefaysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumadda maanta saaran oo caayi lahayd, ma kursigay maanta ku fadhiyan? Saako dhan baan wada doodayna gabadhan inaadeer. Marka
Soo qaybsiiyey boqoraday, boqoraday eeg, mid ogaada, waxa la yidhi reer Daahir dhex gala, markaa waa inaad inaga qabataan.
Faqashow sugin adeer. Eeg, anigu halkan waxaan u sheegayaa naag kasta oo magaca reer Daahir madaxa kusoo duubata, ama ha la dhalo ama ha loo soo qaybo, ma garanaysa, ha loo soo qoro, wallaahi waa ku qaawinaya iyo bilaa iyo tallaahi magaca ayaga inaadan qaadanaynin.
Qabxaday oo qabxadu dhaleen idinkoo xiniyiin iyo kalsoonidiina saaran. Haddaad xusbi tahayna xusbinimadaada lagu fadhiistaa, lagu doodaa. Haddaad qabiilnimo ka hadlayso, aad reer sheeganaysidna, waa la abtirsadaa inaad nasabiyadaada lagama kaftamo. Laakiin adigoo raba inaad cid isu ekay, annaga nooma eegaan kartaan, nooma eegaan kartaan, namana mateli kartaan. Haddaa xusbitiina xusbigiina ku fadhiista, haddii aad qabiiltiina qabiilkiina ku fadhiista. Labadaa wax ka dhexaynaya ma jiraan. Magaca iyaguna maaha wax TikTok dhexdiisa naaga iska qaadqaataan. Siidaa markaa. War qaata bal, qofkii qaadanayo qaado.
Muhiimadeen waxa weeye qof waa dee idinku soo celiseen in adeere.
Balse faqasha boqoradda xuquuqdan oo anu cid maan caayin, waa taas been baa.
Maay dee qabiilkaaga sheegaa lagu yidhi in adeer laguma garanayo, garanwaa baa tahay, garanwaa.
Iidaa faqashow, iidaa in adeer, adigu iidaa bal, siidaa, siidaa hadal.
Boqoradda anu yiraahdo ra'yigaygaan sheegay, dowladda Cirrown baa sheegay waxay qabatay, laakiin weligii madaxweynena maan caayin horta, ina kahayna maan caayin, taa horta ha iga sheegin been, maba caayo waa ina kahayna, ma fahamtay? Mar labaada anuu xadiisanay siyaasadiina dadka reer Burco jooga ee un ah reerka ah maaragtay jiiraankun baan necebnahay. Siyaasadiina intaas ku salaysan tahay, laakiin wax kaloo aragtiya oo siyaasada waddanka ku jira kuma salaysna. Waa dadkiina nagu leh dadkii wadankii laga soo caaray uu Ciro maxaa la yidhaha qarankii dhisay, uu askarti qareemeeyey oo maxaa la yidhaha wadankii dagaal dambe ka dhicin, idinka nabadda idiin keenay ayaad ina leedihiin dowladdana dowladdii hore ka wacay. Intaan idiin maqalnaa wixii nagu
Dagaalka idinka
keenay. Baleega bal hadalkaa dhegeysta Yusuf inaadan waa dhool waa bariyey. Hadalkaa maxaa ku cadaynaysa inay naag Habar Yoonisa tahay? Idinka nabadii idin keenay, naclatullaahi calayk.
Udaa, udaa, ha dhamaysata, udaa.
Ila dagaalku waa kii dhacayay markii dowladda la isbedelay, xataa Ceerigaabo la qabsanayay maanay ahayn, ma beenba? Ee maalintii ugu horreysay
Yaa qabsaday Ceergaabo? Ceergaabo yaa qabsaday?
Ceerigaabo maalin dagaal ka dhicay markuu Muuse kala wareegay, Muuse iyo Cira kala wareegeen xukunka, ma been baa taas?
Dee Idinkaa dagaalka ka riday, idinkaa watay, dee idinkaa watay, Yusraa wadatay, Yusraa.
Soo wateen dagaalku maanu soo dhicin 2023gii ma waxa haysatay, 22gii ma waxa haystay, ma dowladda Cira haysatay, maanu Muuse haysan.
Waar dee faqashow, taariikhdii u sheeg, taariikhdii Yusraa.
Taariikhda.
Eeg itisaamay, itisaamay inaadeer mid waa lagu siinayaa nimco yersug, nimco waa lagu siinayaa yersug inaad adaa ku xigabay. Eeg itisaamay, eeg inaadeer itisaamay ima yar dhegeyso inaadeer. Adeeradaaba intay soo fadhiistaan bay waxay lahaayeen Isaaqa jabay waa gabaaray jabtay bay lahaayeen, gabaaray bay Isaaq ku tilmaamayeen. Hadalka xun oo bahalkiiyo gabaarayda jabtay ha ka hadhina cagta soo marayay lahaayeen. Dadka noocaasay ahaayeen aad ahaydeen, dadka waxaad ahaydeen ooyayee lahaa Isaaq baa ina gumaysanaye ina xoreeya intaad ragga kale dhadooda qabsataan. Ti way qoran tahay taariikhdu, waa wax qoran wey, lama bedeli karo. Tii SNMna saasaad ahaydeen. SNMna maxaad ahaydeen? SNMne Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintaad ku qabsateen aad tidhaahdeen ma dagaalamayno, Siyaad Barana la dagaalamayno, waxaanu rabnaa inaanu hogaamino SNM buu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, idiin dhiibay. Cabdiraxmaan Tuur buu ku yidhi hogaami. Maalintii baa la guulaystay oo Daarood aynu goboladeenna ka saarnay iyo deegaamadeenna. Waa taariikh qoran weeye. Maalintii Muuse uu dagaalamayna yersugin adeer, taariikhdu inay isku mid tahay baa idiin sheegaya. Maalintii Muuse Daarood la dagaalamayna idinku intaad baxdeen oo Garxajisa baad tirahdeen dagaalami mayno, gabaaray baa tihiin. Isaaq wuu shiray, Muusena waa la shiray. Waxaa la yidhi barbarxaaraankii wuu dagaalami maayey, maxaanu samaynaa baa layidhi. Dowladda siiya baa layidhi, madaxweyne ha noqdaan Daarood si aynu uga adkaano. Mina isku taariikh ahayn? Waa isku taariikh. Tii hore Siyaad Barane taasaad kaga xusnaydeen, dhuljiif baad ahaydeen, waa dagaalami weydeen, walaahi bilaahi tolaahi Burcaa dadka ku tooganayseen. Gabayaday ku jirtay sii jeed xumay soo jeed xumay siikaawihii Siilaanyo waday wuu soo socdaa sangadhuurigii waxaaga rabay bahalkaaga geli. Maxaad ku heesi jirteen? Siikaawihii Siilaanyo waday suug baa hor fadhiyay sangadhuuri wado, sangadhuurigaana difaacaya baad lahaydeen. Tii Muusena waxaad tahdeen difaaci mayno, waa diideen, dabadaad uga baxdeen. Anagu Garxajis baanu nahay, Yusra Harti baanu nahay, Yusraanu iska dhiibnay. Markiiba xilka laydin saaray. Taariikhdiina ha qirinina weligiin. Awowgay gebigiisi maxaa ku jiray? Alla Ilahay burgaad yeelateen isagoo doonayadu isku kiindaro baha magaalada ballankii Allaad furteen, waadna baqateen. Kaliijabee kaliboolla baad nagu banayseen. Markay baaxad sooraha gashaad naga boqosheen. Maalintay baaxad sooraha ahayd 2023-ka baad Isaaq ka boqosheen. Wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxadda alihi buu awowgay lahaa. A ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biira biiro biira biiraha la sheegayay ahaayeen. Inaad waxyaalo badan baa jira, taariikhduna way qoran tahay. In xagga la yimaada Cabdiraxmaan Cire isagaa Ceelaf Weyn dadka haystay, Ugbaad Aragsan baa haysatay codkana siiya. Diintaanu ka baxaynaa baad lahaydeen, diinta macaan baad lahaydeen, waanu ka baxaynaa. Dhammaantiin Yusraad wada sheegateen.
Nasabadaad bedesheen, Harti baan walaalanahay baad tirahdeen, Isaaq baad ka tagteen.
Okay, bal ma
Dadkaasaad ahayd inaad goormaad xorayseen dad. Iminka ceebta aad Isaaq u geyseen baan idiin sheegayaa. Cergaabaa dagaal ka dhacay. Muuse Biixi wuxuu dagaalamayay 7 sano oo xilka hayay. Inan Isaaqa intay Daarood u tagtay may baryootamin. Haddaan kuu shidayaa, adeerkaa maalintuu xilka qabtay uu kursiga fuulay, maalintuu kursiga fuulay baashiyoo baryaysa qadanqaran oo suldaanka ee Warsangeli baryayso le, "Suldaan, nagu qaado, nagu qaado nabadda."
Waan kaaga baxay, waan kaaga baxay,
Taasaa tiininaad Daarood ku xaarimika. Haddaan soo ka kaftanin Daarooda, wuxuu ku oranayaa xaal nabad inantiinaad xaal Cerigaaba ku qaadateen. Maxaan ku jawaabaya? Maxaan ka jawaabayaa? Shalay tolaad ciidanka jabisana, ciidanka jabinayseen. War ordoo kala taga dadka, ceebta iyo fadeexadda iyo qurunka kala taga. Ceebtiina meel walba taalla. Habar Awal leh, Habar Awal waa dadka tolkeenna, nacayb uma qabno. Cuqdad Habar Awalaad qabtaan. 60 kaba eega, Habar Awal waa la laynayaa, waa la safay. Cuqdad iyo naxli Habar Awalaa idinka buuxda, wax kale idinkuma yar iyo weyn. Maxaa nacaybkaa idinkana geliyey? War ma dad la yasaatiin? War miyaadan dad sida Isaaqa u nool ahayn? Miyaadan deegaama lahayn? Ma cid baa idin yastaa? Qofka la yasaa ciil qaba. 60 kaba waxaad u hadlaysaa sidii laydin yaso. Baayey Muuse bixi maayo, heestii maalintay soo baxday, Muuse bixi maayo, dhammaan qol baad ka soo furteen. Heesta wiilka sameeye ha la dilo, sidaa loo sameeyey, Muuse bixi maayo, baroor baad afka wada furteen. Waxaad oran jirteen intaad TikToka soo furataan ba anigoo Daarood la kaftamayaad oran jirteen baha iidoor, baha iidoor. Kelmadda baha iidoor dadkii bixiyey baad, waa intuu iidoor ku dhalay, iidoorkaad dafirteen, odaygii Isaaq baad dafirteen. Dadka noocaasa baa tihiin. Inaad boqoradda waa kasii tegayaa, meel baan tegayaa. Inaad sharfay waxaan kaga tegayaa in adeer siduu Ilaahay u cadeeyey xaqa iyo baadilku u caddahay. Garxajis waxay rabaan inay aarsadaan, cidda ciishayna garan mayno. Yacni waxaan ciilay ay ka aarsanayaan ma naqaano, laakiin waxay leeyihiin intaanu xilka hayno waanu aarsanaynaa. War waxaan leenahay dadkii shalay tolo u dhiibay, anigu maanu dhiibinay, dadkii shalay tolo u dhiibay, war waxaan ha laga qabto gacanta, ha laga qabto gacanta. In adeer waxaani dowlad ma maamuli karaan, weligoodna dowlad may maamulin. Waa kuwa maalintay yimaadeen dhimashadu imisay maraysaa? Maalintay kursiga yimaadeen ninkii ugu horreeyey dileen, laba inan oo yaryaroo madaxtooyada joogay soon siiyeen. Cid baa kala hadashay? Habar Awal way iska aamusto, gub bay noqoto, way iskaga aamustay. Qaar bay xidhxidheen, qaar bay dileen, qaar bay jeelka ku xidheen.
Intaanu baqanay maanaan
Qaar bay jeelka ku xidheen.
Bal hadalka dhig.
Waa waxaasoo midhan weeye. Marka inaad boqoradda dadka si aad iyo aad baa kuusii salaamay inaad sharafay adiga iyo bisinka Nagaad Dhool Bari iyo inantaa Kuwiin Togdheer. Waxaan leeyahay aan kaga baxayaa waniyo shaqay soo yar gashay maanta. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan fasax aan lahaaba, meelo badan baan xataa cadeemo badan baan soo dhigi lahaa. Marka Habar Awal xaq bay ku taagan tahay. Wiilasha niikinaya jaariyadaha ah ee Maxamed Abukor, walaahi bilaahi tallaahi, buugagoodii baan dib u furayaa, buugagii madoobaa oy ka kaftamin baan dib u furaya, waa inay dib u degaan. Dadkan kale een codad een cuqdada qaba Subeer Awal ee isla kursigaad fuulaysaanoo Muuse intuu nool yahay cod heli maysaan. Anigu waa fahmaya kaadhkaad ka ciyaaraysaan intuu Muuse Subeer Awal ku jiro. Shalay toolaad lahaydeen Muuse taladiina taladaada kuu soo urayso, way duubantaho, waa inaad jejebisaan. Noqon mayso, noqon mayso. To jifadiinaad ku caytamaysaan. Wax Habar Jecla dhaana ma jiraan. Annagu waxaanu nahay dee Ilaahay dadka Maxamed Abukor baanu nahay. Maxamed Abukor haddaanu nahayna annagaa Habar Awal jeegaan la lahayn, weliba Sacad Muuse annagaa jeegaan lahayn. Jeegaantii horena annagaa soo samaynay oo Burco ku soo samaynay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku saarnay. Idinku waa iskala kaaya socoteen. Waxaanu lahayn Maxamed Abukor oo guulaysa waadna lahaydeen, walaa la guulayso. Iminkana annagaa samaynayna, walaa la guulayso oo miska dhaha. Tale kale ma jirto. Boqoradda aad baa kuusii salaamaya in adeer.
Yaad salaamaysaa? Bal joog intaad dhurantay dhurantay, yaad salaamaysaa markaa?
Naada ninka ha u jawaabinad balgeera galmuudka naaheedhe.
Mahadha waxba geli mayna, bal laga gal naabal iga gal.
Naagtii baan soo ogaaday, naagtii dhilada ahayd ee Habar Jeclee niikinaysay baan soo ogaaday. Saa waa naag yaro Cumar oo laangaaba. Wallaahi Habar Jecla wada niika, habar niikay noqotay. Haa, habar niikay noqotay.
Waa habar niiko Weeye wallaahi, reerkan waa habar niiko oo ma
Mahadha boqorada in yar ma hadlaa bal.
Muusaa Bokorka iyo Muusaa Bokorka Cumar Yare Cumar Yare waa niika miidhan.
Dad baa dee meesha u furtay ku ilaalinaysaa.
Naahedha, hadalka waa lagu siinayaa, muud gal in adeero, muud gal waa lagu siinayaa
Inaad nimcay muud gal.
Inaad waxba geli mayna, haddii meesha lagu ilaalinayo afar qofna.
Daayay marka arkay heerkii dhilooyinka ahaayoo
In adeer muud gal dee, in adeer dee muud gal, hadal baa socday meedan
Waarad qaadaa laba sikraabad meesha u furtaa, waa ku salaamaynaa.
Naa deg deg.
Haye, maxaa ku hayaad la nagnagleeda? Bal hadal waa taas.
Oo meesha lama fuula say meeshan ay nagu hajabi karaan. Waryaalen waxbaynu aragnay.
Deg in adeer.
Waan sii salaamaya, shaqadii baan gelaya. Boqorada qaranka in adeer Nagaad bisinka dhool bari dhammaantood idin sii salaamaya. Waa boqoraday, boqoraday, sawirkiina kaashaa la soo qaatay, miyana hiidka wada gaadhsiin in adeer? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa kaa turjumayna. Wallaahi bilaahi, Ilaahay waxaa ka baraya, Ilaahay waxaa ka baraya, intaasaa sii oranaya in adeer.
Muhiyo tiirada aniga.
Intaasaa oranaya inaad Inaad kuwiina ayay inta aan dhaho waa ka baxayaa.
Muhiyoy. Maxayna kaasho soo qaadatay inaad
Inaadeer intaasaa oranaya waa ka baxayaa ee kuwiinay.
Isug balina ayeeyo, isug bal. Naagtii saakay caayaysay ee dawacada u saarnayd ee Habar Jeclo soo tii maanta oo dhan naag Habar Jecliyi caayaysay igu tiri inantii Habar Yoonisba dhabtayday ku fadhidaa, inanta malaaciida galaya mooye Habar Yooniska ahayde dhabtayday ku fadhidaa bay tiri naagtii Cumar. Waxa ku naadigu yaa taha? Cumar baanahay, Cumar, naag Cumara baanahay, naag anigoo naag baan Cabdilaaho.
Libaaxaas inaadeer afkaan usii yaradayna, libaaxaas ha neefsado.
Haa.
Go inaadeer waa adigu qaadaba kuwiinay, in yar baan oranaya. Shaqay soo gashay meeshii shaqadan taaganay. War waxaan leeyahay habara walay inaadeer nacay baan idiin qabnaa ma jirto. Maxamed Abakor ka niikinayana ninkan abwaan ku jaraanaa dad ugu xiga, anaa geed ku xidhanaya. Qorilugud oo maanta nabadi oolin inuu dhaho nabad Habar Awal baan ka hadlaya waa midgaanimo. Kaftankan anaa ka xidhaya, anaana oodi si oodi ab ka dhow baa leeyahay. Dadkan kale iyaduna cuqdada iyo naxliga qaba iyagay u taallaa. Annagu nacayb Habar Awala ma qabno, nacayb Habar Awala ma qabno. Garxajiska xagga soo gelayane, war aniga waxba luuqa ha igu soo qorina, waxba ha barooranina. Taariikhdan sheegaya, idinma caayo, wallaahi hal mar idinma caayin. Taariikhdiina unbaa ka sheekeynaya. Shalay tulo way duubnaydeen markaad lahaydeen dagaalka kuma jirna, waxa ku jira Bahaydoor Muuse Biixi, Habar Awal iyo waxa ku jirta Habar Jeclaad lahaydeen. Iminka inaad xaggan noo timaadaan qaranka, qaranka, shalay miyuuna qaranka ahayn? Diintaba waxa la yidhi diinta markii nebigu fidinayay sal Allahu calayhi wasalam, qable nebi dadkii dhashay baa jiray baa layidhi. Innaga ah idinku waxaad ahaydeen yesterday people, dadkii aaminay Ciro markuu yimi Somaliland. Maalintuu Cira yimi baad Somaliland aaminteen. Intii hore qurmis baa laydin oran jiray, qurmis. Anaa runta idiin sheegaya, Burcaana kusoo ku dhashay dib jir ahaa, qurmis baa laydin oran jiray. Marka boqorada aad baa idiin sii salaamaya in adeer is arag dambe oo xiise leh. Dhammaantood waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay boqortooyo. Acuudu, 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 acuudu. Ilaahayow rabbigayo, Ilaahayow
Muhiyo yar halkan isa Muhiya waa in adeerta waa Fariid weeyaan. Muhiyoy, Muhiyoy, soo gal halkan. Maxaa Muhiyoy ma waan ku jira adeerkaaya yuu maagay faqash wase yuu maaga.
Inaadeer maya, maya, meeshan cid lama baryayo inaadeer, muhuye iyo dhiloha iyo
Naadaa inanta waa ina yaro Fariida weeyaan.
Inaadeer may, hadday doonto saacaddaa la taagan yahay may soo dhacdo dhalada.
Ina Kaarsha talow Ina Kaarsha maantaa buu niikinaya isaga qudhiisu naagaha aniga i caayaya buu niikinaya. Anigu dadkaan u hiiliyo dhan way ugu keenkeenaan.
Oo kuwiina inaad herheedhe maraa soo hoos maray naagtii kula caytamaysa, isagaabay caayaysa lahayd waa khaniise, miyaan damiir lahayn?
Haddaad aragto qof dambe Habar Jecle ana u hiilinaya, aabbahay baan kabcada kaga samaystaa iyo hooyaday baan kabcada kaga samaystaa.
Anigu waan ka tegayba, waan is dhegaysan, waan ka
Haddaan qof dambe Habar Jeclaa u hiiliyo, naayaa Habar Jecle cayadeeda anagun baa dadka ka rida oo og wax walba og oo walaahi ka rida. Ilaahay baan ku dhartay qofkaan u hiiliyaaba anigu igu keenkeenaa. Haddaan dib idinku hiiliyo qof Habar Jecle ah, kuwan waa kuwii Buqdharkayn lagu caayayay. Aniga maxaa daray isoo cayaysa ma naag anigoo naayaa? Wallaahi waan yaabanahay. Anigu inaadeer anigu qofna qof shakhsiyadiisa uma caayo, qof walba reerkiisaan u caaya anigu, waayo naag halkii joogta ma garanayo, naag walba reerkeedaan u caayaya. Hadda ma garateen? Markaa naagta Habar Jeclay anigoo gabadh kala caayaya, gabadhaas ilaa shalay daba socotay, i tuuraysay, i tuuraysay, i tuuraysay, maanta tiri dhabteeday ku fadhidaa. Naa anigay Habar Yoonis dhashay, naa anigay bahayeyda yihiin, naa anigay gurigay joog, naa annaka haddana caayayna oo naag maxay ii dabagelaysaa aniga?
Inaadeer kuwiinayaan wax kuu sheegaya. Iminka waxaa lasoo qaataa fulinimo darteed, waxaa lasoo qaataa sawirada Dhulbahante, calamadii iyo raggii mataqaanaa Samaroon. Waxaa la doonayaa ina reera la caayo. Kuma dhacaan ina intuu qofku intuu soo bareero uu qabiilkiisa soo qaato uu ku caytamo halkaasoo fuulo kaaga daran.
Waa naagtan balle haleelaa igu tiri waa Cumare, balle haleelaa garanayse. Dumaashi bay kula hayde, ma iyada balle haleelaa Cumar qabaa ma garanayo, ma iyada heerta heer qabaa ma garanayo. Gabadhan iyo beedadaa kula hayd, dumaashiyadaa kula hayd.
Inaadeer Habar Jeclo horta laga qayli Habar Jeclo, laakiin maanta way kala niikisay.
Naa habi Sheekh Isxaaqay kaale, Kulmiyo kaale, halkan kaale, bal habi Sheekh Isxaaqay naadeero.
Waxa Ha, xagga hoosay joogaan inaadeer wax ii sheego.
Ma habi habi weyna aadan madoobe ahay waa halka hoos maray.
Soo fuul, soo fuul. Mid gabadh Khadiijo la yidhaahdo aadamadow tiri oo maalin dhawata
Soo kor inaadeero qaal waan yaabay wallahi, naagta Habar Jeclay cayday waan yaabay inaadeero.
Soo fuul habi oh inuu baan moodayay marka.
Aniga hooyadayda caayaysana waa naag Habar Yoonisoo reer Xuseena, soo xafaantay maaha. Naagta u hiilinaysana waa naag Garxajisa, cidda doontaa ka ahaato, soo xafaantay maaha. Anaa kuwa saya dhadhilo iyo dhiladu dhasha hooyadayo afarta kurtina, halka kurtinaad ka soo jeeda, hal kurti wey, hal xildhibaan xitaa male reerkeeda.
Maya, qolkii wuu xidhmo, way soo socdaan be.
Ha yimaada halkan, ha timaada dhilada xidh iigu sheergalee naagtii Nasra Jacayl carabkan ka soo riday haddaanan boqorkayn kaa daba keenin ku dhin nasabada aabbaha.
Waxaa inaad Axmedow inaabtida ayaa ka cadhaysiiyey.
Cayda waa runtiisa, waa runtiisa, cayday naga daynaa.
Ma Nasra Jacayl baad baafinayseen?
Haa, Nasra Jacayl baan baafinayaa.
Dad baynu
Boqoradda inaabtida ayaa ka cadhaysiiyey.
Oo Nasra Jacayl maxaad weydiinaysaa? Ma Nasra Jacayl baa mee kula qaadatay?
Oo Nasra Jacayl adu maa taqaanaa?
Nasra Jacayl waa gabadh Cumar Jibriila, xaggaan laga aqoonin.
Haddii Cumar Jibriil tahay, maxay u leedahay naag Habar Yoonisa dhabteeda ku fadhiya? Naagta Habar Yoonis habarartay tahay oo ilaa shalay
Nasra Jacayl waa gabadh TikTok, reer TikTok oo dhan waa laga yaqaanaa Nasra Jacayl.
Anigu ma aqaano inaad waa naagaa GB-ga ma aqaano anigu, naagna ma aqaano anigu.
Wax yar ma idiin sheegaa ilmaada
Nasra Jacayl GB maaha wallaahi in adeero GB maaha Nasra
Dee qolalkan taga ma tagta anigu, qolalyo waaweyn baan tagaaye, dadku meegaga ku qaataan ma tagto dee iyadu.
Reerka Axmedow, reerka inaad rusheeyaa loo doonay. Axmedow, may maqlaysaa?
Dalqalatay korkaalay, dalqalatay korkaalay, maxay leedahay?
Caabi yara siiya, yara siiya.
Soo qaba dulqalato, soo qaba iyadu waa qofka caadi iyadu waa
Waa runtiisa, caydi inoo diidaya inaad eer. Aniguba ma jecli cayda, laakiin waxaan doonaya inaan dadka karbaashno.
Waree dhailma dareela wayda wada salaamaya.
Waa kaa qaadnay inaad isoo dhawo.
Qalka uu noogu soo xidhmaya.
Boqolku wuxuu u xidhmay anaa anigu meesha ka
Ahadhe na inaadeer Queen of Tog dheerey, inaadeer ree tolku waa kaa xishoodaa, Isaaqoo dhan waa kaa xishoodaa. Inaadeer Queen of Tog dheerey, xishood inaadeer, xishood oo Nasre ka xishood oo hablaha kale ka xishood oo inaadeer wax isku fal oo tolkaaga dib ugu noqo.
Maxay aniga sa ii tuurtaa naagta? Horta i dhegeysa, aniga xishood hay odhani. Sa ii tuurtaa naagta ilaa shalay sa ii tuurtaa.
Waan inaadeer habal jeclay, qolka waa joogtaan hadda, inantaana kala qabta haddaa wax qaldan aan ku odhanayo.
Maxay samaysay dee? Aan idin fahma dee, aan idin fahmo, anaa idin kala qabanaya.
Wareedha boqoradda waa ku salaamayaa, boqoradii Soomaa qaranka. Waa ku salaamaya boqoradda qaranka inaadeer. Walaal, waxay samaysay baan kuu sheegayaa. Horta tolku waa tolone, dadka reer walbaaba waa isdhalay. Bal horta isu
Ha.
Ha dhamaysato dee, kuwiinay waa ku hordhigaya, inanta ha soo dhamaysato siidaa.
dee balanaa Inaadeer, tolku horta waa tolone, dadkana waa iswada dhalay. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhiflo waa la iswada dhalay. Muhiimaddu waxa weeye meeshan aaladani waa TikTok. Qof walbaaba qabiili buu ku joogaa, qof walbaaba reer buu ku joogaa. Reer abtina meeshan laguma joogo, reer adeerna laguma joogo, reer inadeerna laguma joogo. Qof waliba qabiili buu meeshan ku joogaa, uu ku taagan yahay. Inaadeer, kaftanka markay aaladan ay tahay ee reeruhu wada kaftamayaan, iminka markaad adigu boqorada qaranka aad inan reer kale aad la kaftamaysid, en anigu meesha joogad Isaaqoo dhan aad waxaan ku dhahay halkaa aad naag Dhulbahanti Daaroode ay kugula kaftamaysa ama naag Hawiye dee waa qalad intaan halkaa soo koray inaan kaa hoos kaco inagoo waxba isku haynin.
Oo aad ta Dhulbahante raacdo.
Naagta Hawiyadda aan ku idhahda Hawiye anaa buu xigaaba, waa qalad inaad
Ma adigoo dadqalata gabadh Saaqa ah.
Anoo dad qalatoo gabadh Isaaqaaya, qalad ma tahay boqorada qaranka Daawuday naag Hawiye ayaad isaysataan intaan halkaas soo korood madaxda mijaba isku caayaysaan? Inaad erisugdi boqor kuwiinay, naag Hawiye ayaad madax iyo mijaba isku caayaysaan intaan halkaas soo koro inaad idhaahdo Hawiye waa noocan iyo Hawiye waa kanon kaa dhex kaca. Adiga haddaan adiga wax kuu qaba, meel kalean kaa heli karaa, qol baan kuugu yeedhan karaa, meel baan kuu soo sheergaraysan karaa, meel kalean kugula kaftami karaa jirta. Inaad dhinantani dhibaatadaasay qabtaa. Inan walo reer Sheekh Isaxaaqo halkaa reero kale kula kaftamaysa, reerkay doontaba ha ahaato, hadday Habar Jeclo tahay, shalay Soolamadoobay ka dhex kacaysay. Soolamadow waayo so inan Habar Jeclaa ma aha, iyadoo naaga Daarood ay saysta.
Idinkaa isu dhigayay, idinkaa isu dhigayay, hello.
Maya, taasi waa qalad kuwiinay hadday jirto in adeertay.
Maxaa la isku haystaabaa meesha taala soo maaha?
Dhaqaya naa waa naagaha isdhaqaya, aniga gala muudka haya odhanina.
Horta walaal waa kuu soo dhigaya kuwiinay, eeg hadda cay meesha ma taala, aflagaada ma taala. Yacnihii wixii aad ku qaldan tahay un baanu ku leenahay in adeer waa ku qaldantahay, jooji. Intaasina ceeb maaha, waa intaynu tolka ku nahay wax iskugu qabsami karno waa ku.